Lilahi rabi alcaalamiin wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxayna dhamaysay darsigeenii.
Aayadda 171aad oo aynu dul marnay darsigeenii hore ayaan wax yar dib ugu noqonayna. Aayadda waxaa lagula hadlayaa nimankii ahlulkitaabka ahaa, nasaarada khaasatan baa lagagala hadlayaa. Wuxuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala: diintiina ha ku xadgudbina. Taasi waa hadal cad. Meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhigay ee xaqu ahaa ha gudbinina. Ilaahay dushiisana waxaan hadal aan xaq ahayn ha ku dhihina. Musabidka ka daaya Ilahay subxana wa tacaala. Hadalka aan xaqa lahayn ahayni waxa weye inay yidhaahdaan Ilaahay xaas buu leeyahay ama carruur buu leeyahay. Siibaa marka la cadiyo, waxaa la yidhi Masiixa Ciise ah ee Maryam wiilkeeda ah waa un rasuul Ilaahay, wax kale ma aha. Ilaahna ma aha, wiil ilaahayna ma aha, waa rasuul Ilahi. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam, waa Ilaahay kelimadiisii uu Maryam ku tuuray. Kelimadaasi marka mufasiriintu way isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaa u fiican in la yidhaahdo waa kelimada Ilaahay uu makhluuqaadkao dhan ku abuuro oo ah kun ahow. Ilaa saas Ilahi subxaana wa tacala wax walba uu abuurayo kelimadaa kun la yidhahda lagu abuuraa. Kelimadaasaa marka Ilahay ku abuuray subxana wa tacala. Wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Haddii makhluuqaadku ay la wadaagaan oo kulligood kun lagu wada abuuray, maxaa isaga loogu gooni yeelay? Marka waxaa loogu gooni yeelay makhluuqaadka kale asbaab baa la socota. Kelimada waa lagu abuuray, laakiin kelimadu waxay sii maraysaa sabab oo ah nin iyo xaaskiisii oo kulmaya. Laakiin kelimadii Nebi Ciise lagu abuuray iyadu cidna ma sii marina, toos bay caloosha u gashay. Halkaasaa Ilahi subxana wa tacala markiiba ayaa lagu abuuray. Aabba ma sii marin oo dhabarkiisa ma marin oo kulan nin iyo xaas dhex maray ma marin, toos bay meesha u gashay. Xaaladaa marka uu khaaska la yahay daradeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Wa ilaa makhluuqa oo dhan Ilahay kelimatu kun buu ku wada abuuray. Wa ruuxun minhuna waxa weeyaan waa ruuxdii malakul dhiibay Maryam baan ugu tegi doonaa afuufay meeshan maradu ka jeexantao madaxa oo halkaas ayuu diriceedii ama maradeedii kaga afuufay. Ruuxdaa iyada abaa markaa waxay u gudubtay Maryam caloosheeda. Iyadana faahfaahinteeda waan u tegi doonaa. Ruuxdaasi marka ka abuuran yahay. Ruuxdaasi marka ma aha ruuxun minhu, ruux Ilaahay qayb ka mid a maaha. Aayadda nimanka mustashriqiinta la yidhaahdo oo isku daya inay diinta islaamka duraan ama aba u leexsadaan ba iyagu sida ay rumaysan yihiin baa waxay yidhaahdaan ruuxun minhu waxay kutusaysaa Nebi Ciise inuu ahaa gabal Ilaahay ka tirsan, qayb Ilahay ka tirsan. Minhudaana laga faa'idaysan bay leeyihin. Horey baan usoo sheegnayoo minhuda minto macaanideeda waxaa ka mid a marna waxay noqotaa tabciidiya, marna ibtidaa'iya, marna macaani kalay qaadataa. Minhudan hadda waxaa laga wadaa bimacnaa ibtidaa'iya, oo waxaa laga wadaa minhu xagga Ilaahay ka ahaatay. Makhluuq oo dhan soo xagga ilahay kama wada ahan. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Samaawaadkiiyo dhulalkiiyo inta dhex joogaba xagga ilahay bay ka ahaadeen. Minhudaa iyo minhuda waa isku mid, makhluuq oo dhan baa la wadaagay. Laakiin idaafadan khaaska ahee minhu la leeyahay faa'iidada iyaduna leedahay waxa weeyaan, yacni waa tashriif, Nebi Ciisa lagu sharfaya, sida Ilaahay subxana wa tacala u yidhi oo kaleeto naaqat Allahi iyo baytallahi oo kaleeto. Yani makhluuqa markii Ilaahay loo idaafeeyo bimacnaa sharfid bay kutusaysa. Marka minhuda sharfid Nebi Ciise iyo maamuusu bay kutusi mooyaane, haba yaraatee lagama fahmayo inuu qayb Ilahay ka mid yahay subxana wa tacala. Ruux Ilaahay abuuray oo malakul Jibriil loo sii dhiibay oo Maryam lagu Afuufay sidaana ku abuurantay buu ah. Wa ruuxun minhu saasaa laga wada. Alla rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, hana dhihina saddex wey, saddex wey ilaahyadu joojiya le. Waa kaan soo sheegnay oo Qur-aanku saddex kooxood inay yihiin buu sheegay. Kooxi waxay leedahay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, isagaaba ilaah bay dheheen. Qolo kalena waxay yidhahdeen almasiixu bnullah, Masiix waa wiilka Ilaah. Qolada saddexaadna waxay yidhahdeen waa kuwan halkan lagu sheegayo laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu halaatha, ilaahyada oo saddex ka kooban buu saddexeeya. Alla waa mid, caqiidada baatilka ee la fahmi lahay, iyaga laftooda fahmi lahay, inuu duuduub ku liq mooye wax la fahmi kara ma. Ilaah waa mid, haddana waa saddex, wax dhici karaa? Adu miyaad heli kartaa shay hal ah haddana saddex? Wax isgeli kara maba haba. Saddexna waa tiro, halna waa tiro, tirada isqaadan kartana ma aha. Saas daraaddeed alaalihatu halaatatun ha dhihina, ilaahiyadu waa saddex ha dhihina, saddex ilaah ma jiraan, hal wey. Saddexda ilaah marka ama waxay leeyihiin Ciise waa ilaah, Maryamna waa ilaah, Allaha weynna waa ilaah, saddexdoodaa isku ilaah, waa saddex ilah haddana waa hal ilaah, inay saa leeyihin waa suurta. Ama waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala waa ilaah, Ciisena waa ilaah, Ruuxulqudusna waa ilaah. Ruuxulquduska markaa Jibriil iyo waxbay ku wadaan baa laga yaaba. Adiga ilaaha saddexaad ha isku khilaafaan, laakiin labada qaybood Allaha sare iyo Ciise labadaa waa isla ogolyahay. Ilaaha saddexeeya waa keebay markaa muran ka imaanaya? Ma Maryam ba, ma Malakul Jibriil ba, ma meel bay aadaya marka macana saas weya. War saddex ilaah ma jiraan, joojiyaale. Saddex ilaah wax la yidhaahdo haddana isku ilaaha ma jiro, caqiide jirta maa, wax la fahmi kara maa, ka joogaa la yidhi arrinkaa joojiya, saasaa idin khayr badane macana. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, laa taqluu ha xadgudbina, fii diinikum, diintiina dhexdeeda ha ku xadgudbina, xadgudubka daaya. Saa iyaga looga reebay inagana laynooga reebay. Waa kii rasuulkeenu yidhi sal lla alay waslam, laa tatruunii kamaa atrat annasaara Ciisa bna Maryam, siday ugu xadgudbeen Kristiyaanku Nebi Ciise oo ay ilaahnimo u gaadhsiiyeen, aniga ha igu xadgudbina bu sal lay sl, saasoo kale ha igu xadgudbina. Inamaa ana Cabdullahi faquluu Cabdullahi warasuuluh, addoon Ilaahay baan ahay iyo rasuulkiisii, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii un ilaa haddaad ammaanaysaa, laakiin inaad darajo Ilaahay gaadhsiisaan maya, diintiina ha ku xadgudbina. Walaa taquluu hana odhanina cala Allahi alla dushiisa ila alxaqa, ila alqawla alxaqa, hadalka gartaa mooye, hadalka dhabtaa oo xaqiiqada on baatilka ahay, hadalkaa uu Ilahay dushiisa ku dhax, laakiin basabidka ka daaya. Inama almasiixu, Masiix Ciisa, Ciise ah, ibnu Maryama, Maryam wiilkeeda, rasuulullahi waa un rasuul Ilahi, rasuul Ilaahay, addoon Ilahay oo rasuul ah wey, waxuma dheera. Wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisii wey, kelimadaasoo alqaaha uu riday ilaa Maryama, Maryam intii ka uu riday. Waa kelime Ilaahay oo Maryam xaggeeda loo ridayoo kelimadii kun ahayd baa lagu abuuray. Wa ruuxun, ruux wey, ruux weeyaanoo minhu alle xaggii ka ahaatay, ruux lagu afuufay Maryam oo Ilaahay abuuray, Malakul Jibriil loo soo dhiibay, Maryam lagu afuufay, saa caloosheeda ku gashay wey. Ee fa aaminuu rumeeya, billahi Ilahay rumeeya, wa rasuulihi rusushiisana rumeeya. Walaa taquluu hana dhihina halaatatun alaalihatu ilaahyaashu halaatatun saddex way hadhihina, ilaahyadu waa saddex hadhihina. Intahuu ka jooga, ka joogsada arrinkaa isaga, caqiidadaa daaya oo hadalka noocaasa joojiya. Khayran yakun wuxuu ahaanayaa khayran, khayr buu ahaanayaa lakum idinka. Khayran taasi tii horay la mid aynu kusoo marnay darsigii hore. Inama Allahu alle ilaahu waa macbuud waaxidun oo mid ah, lama labeeyo, waxna lalama wadaago. Subxaanahu nasahnaantiisa iyo hufnaantiisa. Muxuu ka nasahan yahay oo ka hufan yahay oo ka fog yahay? An yakuuna inuu ahaado lahu isaga waladun, ilma inuu u ahaado ka fog yahay. Waa ceeb, ceeb wey, Ilahayna waa ceebka saliim. Bini aadamka carruur yeeshoo xaas samaysta, baahida uu baahan yahay baana keenaysa inuu ilmo samaysto, lakin Ilahay ilmo muxuu uga baahan yahay? Waa naqsi iyo ceeb Ilahay loo sugay wey. Inama Allahu alle ilaahu waa macbuud waaxidun oo mid ah. Subxaanahu nasahnaantiisa an yakuuna ayuu wuxuu ka nasahaya. Marka taa waxaa lagu radiyey inama Allahu ilaahu waaxidun, kuwii yidhi halaatatun baa lagu radiyey. Ilahyadu saddex mee horta waa mid. Aye qoladii yidhi waa wiil Ilaahayna halkanaa lagu radinaya.
Subxaanahu alla wuu nasahayo, wuu hufan yahay, an yakuuna inuu ahaado buu ka hufan yahay, lahu isaga waladun ilmo. Malaa'igtana gabdha kama dhiganin, Ciisana ma dhalin oo wiil uma aha. Ilahay ilmo ma leh, ceeb wey, ilahayna waa ka hufan yahay. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat. Ilmo maxaa loo samaystaa? Baahi iyo tabardarro u soo berrito waxa ku taro markaad macnaha waxa way jileecdo oo da aad ku qabato, bal xilligaa waxa ku taro iyo raqbo bini aadamka ku jirta iyo dacfi noocaas ku yimaada. Ilaahay marka u fiirso, lahu alla waxaa u sugnaaday oo ilmahu uma baahna. Maxaa yeele lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka dhexdooda, isagaa iska leh. Wa kafaa billahi, ilaahay baana ku filan, wakiilan kula tala saarta xaggiisa. Isagaa cid talada loo dhiibto ku filan oo cid kale uma baahna alla subxana wa tacala. Kaalmo uma baahna, garab qabasho uma baahna, dacfi iyo tabardarro ku imaan doonto ma jirto oo berri in laga kaalmeeyo u baahan doono. Samaawaadkiiyo dhulkii inta dhex jirto isagaa iskale alla subxana wa tacala, isagaa abuurtay, isagaana maamula. Marka ilaahay ilmuu leeyahay, warkaa joojiyaa laleeyahay. Lan yastankifa almasiixu an yakuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Lan yastankifa kama faanayo, almasiixu Masiix kama faano, kama samtaago, an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon lilahi ilahay inuu ahaado, an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon lilahi ilahay inuu addoon u ahaado kama santaago. Walalmalaa'ikatu malaa'igtiina kama santaagto oo kama faanto, almuqarabuuna ee ilaahay agtii laga dhoweeyey. Malaa'igta la dhoweeyeyna inay ilaahay addoommo u noqdaan kama faanaan. Waman yastankif ciddii faanta ama santaagta can cibaadatihi, ilaahay cibaadadiisa ka santaaga, oo wayastakbir isweynaysiiya, fasayaxshuruhum alla wuu soo shirinoo wuu soo kulmini, ilayhi xaggiisuu usoo shirinoo usoo kulmin, jamiican xaalay idil yihiin maalinta qiyaamada. Ayib, haddii lasoo kulmiya maxaa lagu samaynaya marka? Waat fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fa yuwafiihim alla wuxuu u oofinayaa ujuurahum ajiryaalkooda, si buuxdaa loo siinayaa abaalgudkooda. Wayaziiduhum wuxuuna u kordhinayaa alla min fadlihi, fadligiisa xaggiisu wax uga kordhinaya, siyaadana weliba waa la siin. Wa ama aladiina kuwas istankafuu, yani istankafuu santaagay ama iskibriyey, istankafuu faanay oo wastakbaruu iskibriyey, fa yucadibuhum alla wuu cadaabi cadaaban cadaab buu cadaabi aliiman oo xanuujiya. Walaa yajiduuna mana helayaan lahum ayaga min duuni illahi alla sokadiisa waliyan mid arrimahooda gacanta ku qabta, mid arrimahooda weli u ah, walaa nasiiran iyo mid uheliya toona ma helayaan. Masiixan aad leedihiin waa wiil ilaah ama waa ilaahba, asaga laftiisaa wuxuusan ka faanaynin oo uusan diidanayn inuu ilaahay addoon u noqdo. Isaga laftiisu wuxuu qirsan yahay inuu addoon ilahay yahay. Marka ma idinkaa ku dhajini, ma dushaad ka saaraysaa wiil ilahay baa tahay mise ilah baa tahay? Isagii baaba sheeganaynin. Isagan aad idinku wax ka dhiganaysaan ood moodaysaan inuu wax idin tari oo ilaah u rumaysantihiin, laftiisaa isrumaysan inuu addoon ilahay, cibaadada ilahayna aan iskala weynayn. Isaga meehee malaa'igta ilaahay agtiisa laga dhoweeyey oo malaa'igta sarsara ah rabbi agtiisana ka dhow, kuwa laftoodu kama faanayaan kamana santaagayaan inay ilaahay subxana wa tacala addoommo u noqdaan. Macnaha waxaa layna fahansiinaya addoonku mar walboo ilaahay u sii dhowaadaba addoonnimuu sii siyaadsadaa. Meel addoonnimada lagaga gudbo ma jirto. Saas macnaha addoonnimada meel inta la gaadho la tillaabo oo sawradinteeda lagaga baxayo ma jirto. Bal mar walboo addoonku uu sii dhowaado oo rabbi cibaadadiisa sii badsadaba oo ilaahay u sii dhowaadaba wuxuu sii siyaadsadaa addoonnimada. Masiix hadduu addoon hadduu yahay rasuul ilaahay, ilaahayna karaameeyey, addoonnimadiisay kutusiyo addoonnimuu kusii fogaaday. Malaa'igta ilaahay agtiisa ka dhowna addoonnimaday ku fog yihiin. Soo nabigeena ilah ma odhan subxana wa tacala, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi. Addoonnimadu waa darajada ugu sarraysaynu gaadhno. Ma addoonnimaan ka dhex bixin karnaa? Yaa imaa inaan ilaahay addoon u nahay, yaa imaa inaan shaydaan addoon u nahay. Labadaa kama dhaxayso. Dadku waa labada, qaarna ilahay bay addoommo u yihiin, qaarna shaydaan bay addoommo u yihiin. Marka addoonnimadu waa sifa laazim ah oo marna aanan dhinacna uga bixi karin. Marka addoonkan aad caabudaysaan leedihin waa wiil ilaahay, Addoon Ilaahay isagaa isu ogol, malaa'igtii muqarabiinta abaa ogol. Ciddii Ilaahay cibaadadiisa ka santaagta ama iska kibriso isweynaysiisahay, maalinta qiyaamadun baa la keeni doona. Addoommadii oo dhan baa la wada keeni. Markii la keenana dadkii iimaankii camalka saalixa samayn jiray ajirkoodiioo buuxa la intaa keliya maahe, weliba fadliga Ilahay baa siyaado laga siinaya. Wayaziiduhum min fadlihi. Ziyaadadaasi maxay? Ziyaadadaasi waxa weeye camalkay sameeyeen waa loo labanlaabi. Markay ugu yartahay camal walba 10 goor baa la labalaabaya iyo wixii ka badan. Waa fadli ilaah. Adigu hal salaad baa tukatay, laakiin sagaalka salaadood ee dul saaran ama 50ka ama 100ka dul saaran maadaa iskale. Soo fadli ilahi ma fadli ilahi. Wayaziiduhum min fadlihi. Waxaa fadliga Ilaahay ka mida subxana wa tacala oo loo siyaadin doonaa, sidaynu ugu tegi doonno liladiina axsanuu lxusna wa ziyaadatun, inay Ilaahay daawadaan subxana wa tacala, taasoo ah nicmo jannada lagu siiyo ama aakhara lagu helo ta ugu weyni badan. Taana waa siyaadada Ilahay siin doona subxana wa tacala. Qola waa qoladaas, qolada Ilaahay cibaadadiisa ka santaagay, ka faana, iskibriyo oo isla waaweyn, yani isla weynan baa ku jirta. Inuu Ilaahay u sujuudo ma rabo, amarka Ilaahay inuu qaato ma rabo, shareeco Ilaahay inuu barto ku dhaqmo ma rabo, inuu Rabbi subxaana wa tacaala u hogaansamo ma doonayo. Maxaa yeelay kibir iyo isla weynan iyo santaag baa ku jirta. Ka noocaasoo kale ah wuxuu Rabbi aakhara cadaabaya cadaab xanuujiya. Markii la cadaabana wax arrimahooda qabta ma helayaan, wax uu hiiliyo Ilaahay cadaabkiisa ama ka fududeeya ama ka saara ama wax uga qabtana ma helayaan. Saas way macana. Marka aayaddu soo kuma cadda Nebi Ciise inuu addoon Ilaahay ah. Waa kan kusoo marnay fi suurati Ali Cimraanna, yani inuu yahay mathaluhu ka mathali Aadam, sidii Ilaahay Aadam u abuuray baaba ka xeel dheerba sida Ciise loo abuuray. Marka waa addoon Ilahi subxana wa tacala qatcan, laakiin qolyahana la lumiyey, shaydaan baa ku ciyaaray. Lan yastankifa kama faanayo almasiixu, Masiix ka faani maayo, an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon lilahi, ilahay inuu addoon u ahaado. Masiix waxaanu soo sheegnay waxaa loogu bixiyey waa magacyadiisay ka mid tahay, dadka xanuunsan ayuu gacmaha marin jira oo masixi jiray, markaasay bogsan jireen. Markaan soo marnay Masiix magaciisay ka mid tahay. Marka ayib, an yakuuna inuu ahaado cabdan addoon lilahi, ilaahay inuu addoon u ahaado kama faanayo oo kama macnaha waxa waysan taagay. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtiina kama faanayso, almuqarabuuna ee la dhoweey ee ilahay agtii laga dhoweeyey. Waman yastankif ciddii ka fan can cibaadatihi, ilahay cibaadadiisa, oo wayastakbir isweynaysiiso iskibrisa, fasayaxshuruhum alla wuu soo kulmini, ilayhi xaggiisu usoo kulmin, jamiican xalay idin yihiin, kuwaa iskibriyey iyo kuwii kaleba kulli iyagoo wada jooga ayaa qubuurta laga soo saaraya, markaasaa la keeni qiyaamada. Waa ka marka sidanaa lagu kala xukumi maxkamadda guddoonkeed waa ka. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, adduunka markay joogeen xaqay rumeeyeen oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsanoo af keliya ma ahayne dhaqan bay ka dhigteen. Fa yuwafiihim kuwa wuxuu alla u oofinayaa ujuurahum ajriyaalkooda, wixii ay shaqaysteen abaalgudkiisii, beertay beerteen midhaheedii maalinkaasay goosanayaan. Wayaziiduhum alla wuxuu u kordhinayaa min fadlihi, dheeraadkiisa ayuu qaar ka mida u kordhinaya, ama dheeraadkiisa xaggiisana waxbuu uga kordhinaya oo u siyaadinaya, oo macnaha camalkoo loo labalaabaya, ajirkoo loo labalaabaya, ama Ilahay ay daawan doonaan. Wa ama aladiina kuwaase istankafuu faanay oo wastakbaruu isweynaysiiyo Ilaahay daacadiisa iska weynaysiiyey, fa yucadibuhum alla wuxuu cadaabayaa cadaaban, cadaab buu alla cadaabayaa aliiman oo xanuujiya. Kibirka iyo isla weynanku waa dadka oo la yasabuu nabigu yuri sal lay wasalam, ama xaqii markuu kuu caddaaday oo diido, saa kibirka kaasaa la yidhaha. Mutakabirka iskibriyana oo isla weynanku uu ku jirana hadduu ku dhinto janno Ilaahay xaaraan bay ka tahay, geli maayo. Lianna waxa weeyaan kibirku waa qariinu shirki, waa lamaanaha shirkiga iyo gaalnimada ku lamaan wey macnaha. Intaa diinta Ilaahay diiday, addoonnimada diiday ee gaalada ah ama munaafiqiinta ama cusaada ah, waxaa ku kalifa waa un kibir, wax kale maaha. Ilahaygii abuuray iyagoo masaakiin oo tabar daran oo qaaqaawan oo caqli kaamila iyo yani jir kaamila iyo tabar aan lahayn keenay bay iska weynaysiinaya oo kuleeyihin see baanu ku raacayna, see baanu ku raacayna oonu amarkaaga u qaadanayna. Meeshaasay taagan yihin marka. Walaa yajiduuna mana helayaan lahum ay lianfusihim nafyaalkooda u heli maayaan min duuni illahi alla sokadiisa weliyan mid weli u noqda oo arrimahooda gacanta ugu qabta, walaa nasiiran iyo mid u hiiliya toona ma helayaan. Cid wax u qabata heli maaya maalinka iyaga. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanun min rabbikum waanzalna ilaykum nuuran mubiina. Yaa ayuha annaasu dadow, markii laga soo warramo aada loo soo hadlay oo waxyaala badan la soo caddeeyey baa hadda Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada u yeedhaya iyagoo idil. Yaa ayuha annaasu dadow, Qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun xujo ayaa min rabbikum xagga Rabbigiin idinka timid. Wa anzalnaa waan dejinay ilaykum idinka xaggiina nuuran iftiin baan idinku soo dejinay mubiinan oo cad. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey billahi alla rumeeyey oo wactasamuu qabsaday bihi alla qabsaday ku dhegay, fasayudkiluhum alla wuxuu gelin doonaa fii raxmatin naxariis dhexdeed oo minhu xaggiisa ka ahaa, wa fadlin dheeraad dhexdiina wuu gelin, wayahdiihim wuuna hanuunini ilayhi xaggiisa siraatan jid buu ku hanuunaya mustaqiiman oo toosan. Waxa weeye dadkiiow Ilaahay xaggiisa waxaa idinka timid burhaan baa idin timid. Alburhaan waxaa la yidhahdaa alxujatu alwaadixa, waxa weeyaan xujada cad, xujadaa cad ee xagga Ilaahay inooga timidi waa tii Nebi Maxamed lainoogu soo dhiibay salawatu rabbi waslamu caleyh, oo nin kasta oo si fiican u fiiriyaba qancin karta. Ninkii maskaxdiisu daboolan tahay ama macnaha waxa weeyaan aan si fiicanba uga baaraandegin oo u fiirsanin waa meesheeda, ama shaydaanma duubsado, laakiin xujo iska cad oon dahsaarnayn oo banaanka taallaay baa xagga ilahay idinka tahay subxana wa tacala. Maxay xujo u tahay? Ilahay jiritaankiisa, Nebi Maxamed rasuulnimadiisa, kitaabkan xaqnimadiisa, xujo idin deeqdaan laydin keeno oo xagga ilahay idinka tagay. Ayib, ta kaleeto waxaanu idiin soo dejinnay iftiin muuqda bu rabbi subxana wa tacala, nuur iska cad. Nuurka cad ee lasoo dejiyey waa Qur-aanka. Iftiinka nolosha adduunyadana inoo kala iftiiminayo. Markaad mugdi ku dhex jirto, jidkaad mari lahayd iyo meeshaad cagta dhigi lahayd iyo khatarta saaad uga gudi lahayd, soo iftiin uma baahni. Ha, iftiinka wax inoo kala iftiiminaya, xalaasha iyo xaaraamta inoo kala iftiiminaya, jidka xun iyo jidka fiican inoo kala iftiiminaya, khatarta iyo meesha manaafacaad kale inoo kala iftiiminaya waa Qur-aanka. Saas way macanaa. Haddaan isaga la helin iftiin adduunka iftiin ma yaal. Iftiinka wax kala ifinaya waa isaga wey. Aakharana isaga unbaa iftiin noqon doona maalinta qiyaamada. Iimaanka Ilaahay Qur-aanka uu keenay unbaa maalinta qiyaamadana mu'miniintu ay ku mari doonaan mugdiyada aakharo, isagaa iftiin u noqon doona. Marka iftiinkaasaan idiin soo dejinay bu Rabbi subxana wa tacala, nolosha iftiiminaya, masaalixda iftiiminaya, manaafacaadka idiin iftiiminaya, khatarta idiin iftiiminaya, idin hagaya, kaasaan idiin soo dejinay. Dadka marka Ilaahay rumeeyey oo alla qabsaday subxaana wa tacaala ama Qur-aanka qabsaday, intay barteen, ku dhaqmeen, yacni qaatay oo fuliyey, kuwa noocaasoo kaleeta alla wuxuu gelin doonaa naxariis xaggiisa, fadli iyo dheeraadna wuu gelin doonaa. Waataan hadda soo sheegnay. Wuxuu ku hanuunin doonaa Rabbi subxaana wa tacaala jid toosan oo xaggiisa abuu ku hanuunin doonaa. Qur-aanku isaga ayaa wuxuu yahay midka hagaha ah oo addoommada ku hagaya Ilahay xaggiisa subxana wa tacala. Adduunyadana asagaa hagaya mu'miniinta, aakharana asaga ayaa hagi doona mu'miniinta ilaa jannada uu geliyo, ilaa ay jannada galaan. Waa shafiico wuu ergeynayaa dadka mu'miniinta maalinta qiyaamada. Ruuxii bartay ee ku dhaqmi jiray maalinta qiyaamada isagaa Ilahay ula hadlaya subxana wa tacala, Ilahayna ergadiisa waa aqbalaya Qur-aanka. Saas way macana. Marka iftiinka Ilahay qaata, mugdigan addoommadu dejisteen iyo dhaqamadan iyo xeer jajabkan iyo waxan kalaad inagu jeebkeenna aan kala nimid ee mugdiyada intaynu iska dayno, iftiinka Ilahay aan qaadano subxana wa tacala. Iftiinka aan qaadano laynooma dhaama isaga. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid burhaanun xujo cad baa idin timid min rabbikum xagga Rabbigiin baa idinka timid. Wa anzalnaa waan dejinay ilaykum xaggiina waxaan idiin soo dejinay nuuran iftiin mubiinan oo cad baan idiin soo dejinay. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey billahi ilahay kuwa rumeeyey oo wactasimuu qabsaday bihi, wactasamuu qabsaday bihi alle, yacni isagay tala saarteen, hawlahooda u dhiibteen, ku kalsoonaadeen, saas way macnaha alla qabsaday. Fasayudkhiluhum alla wuxuu gelin doonaa fii raxmatin naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin dheeraad dhexdiina wuu gelin doonaa. Waxa weeyaan camalkay la yimaadeen oo loo labalaabo ama Ilaahay ay daawadaan maalinta qiyaamada iyo adduunka dhexdiisa cizi ku gaadhaan iyo sharaf iyo awood ay ku gaadhaan. Wayahdiihim alla wuu hanuunini ilayhi xaggiisu u hanuunin kuwa siraatan jid mubiin mustaqiiman oo toosan ayuu ku hanuuninay. Ruuxii doonaya jidkii toosnaa inuu qabsado cagta la helow, Ilaahay subxaana wa tacaala qabso oo sharciga Ilahay raac. Yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala. Yastaftuunaka way ku fitiyo weydiinayaan. Yastaftuunak way ku weydiinayaan Nabi Maxamedow. Ee qul waxaad tidhahdaa Allahu alle ayaa yuftiikum idiin fatwoonay, isagaa idiin fitiyoon, idiin jawaabi. Filkalaalati kalaalada dhexdeeda ayuu idiin jawaabi. Midka yani waa soo marnay kalaalada waa ruuxa aan lahayn aabbana lahayn, carruurna aan lahayn.
Carruurna male, waalidna male. Kaas yastaftuunaka, kaasay ku weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhahdaa Allahu alle ayaa yuftiikum idiin jawaabaya filkalaalati, kalaalada dhexdeed. Ruuxa noocaasa qaraabadiisa ku wareegsan mooyaane xagga hoosena ciduu dhalay ma joogto, xagga sarena waalidkii ma joogo, laakiin qaraabo ku wareegsan buu leeyahay. Min alikliil baa laga keeno, ikliilka waa shayga dhinacyaha kaaga wareegsan wey maana, saas weyaan. Haddii taasay ku weydiinayaan, jawaabtu waata marka: in imru'un, haddii ruux halaka uu dhinto, laysa xaal uusan u sugnaanin lahu ruuxaasi waladun, ilma uusan u sugnaanin, walahu uu usugnaa oo walahu ay u sugnaatay ukhtun, walaali ay u sugnaatay, gabadhay walaalo yihiin, falahaa waxaa u sugnaaday gabadha nisfu maa taraka, wuxuu ka tegay niskii. Wa huwa isaguna yarihuhaa, walaashiisa wuu dhaxli, in lam yakun hadduusan ahaanin lahaa iyada waladun, haddayna ilmo lahayn, haddayna iya ilmo lahaynna isagaa dhaxli. Fa in kaanataa, labadii laga tegay hadday yihiin laba gabdhood, labada gabdhood ee laga tegay, labada walaalo waa laba macnaa meydka walaalihiia, labada gabdhood ee walaalaha ee laga tegay hadday yihiin isnatayni, laba hadday yihiin, falahumaa waxaa u sugnaaday athuluthaani, saddex meelood laba meelood bay leeyihiin, mimaa kii xaggiisay ka leeyihiin ama mimaa kii qaarkii taraka uu ka tegey. Wa in kaanuu hadday yihiin kuwa laga tegay ee meydku ka dhintay ikhwatan walaalo, rijaalan rag iyo wa nisaa'an dumar hadday yihiin, falidakari kalab waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunsayayni, labada dhadiga ah dheeftooda oo kale. Labada dhadigii waxay isku qaateen in la eg buu leeyahay. Yubayinu allahu, alla wuu caddayni, lakum idinku idiin caddaynaya, an tadiluu, lianlaa tadiluu ama karaahata an tadiluu, si aydaan u lumin. Wallahu allana bikulli shayin wax walba caliimun, midkii cilmi u cilmi badan, u ogaal badan. Suuradda gabagabadeedii baa la soo gaadhay. Suuradda axkaam aad u fara badan baan kusoo marnay. Axkaamtay ku soo bilowday waxay ahayd dhaqaalihii iyo sidii loogu talin lahaa iyo arrimihii qoyskii iyo guurka, waxyaalahaasa laga soo hadlay. Dhaxalkii baa ka mid aha wixii marka suuraddu ka soo hadashay. Dhaxalkii bay aayaddani ku saabsan tahay oo qayb ka midan horay looga hadlay bay ka hadlaysa. Waxaana lagu tilmaamaa aayaddani inay tahay aayadihii ugu dambeeyey qur-aanka soo degay ayaa yani saxaabada qaar ka mid ay tilmaamayaan. Waxay ku saabsan tahay marka meydku hadduu dhinto, wax carruurana uusan ka tegin, waalidna uusan ka tegin, walaalo dhaxlayana uu leeyahay. Intaasay ka hadlaysa aayaddu. Walaalaha dhaxlaya hadday xagga hooye ka walaalo yihiin, waxaynu ku soo marnay wain kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma sudus. Halkaasaan kusoo marnay. Hadday walaaluhu yihiin xagga hooyo iyo xagga aabbo ama xagga aabba keliyeeta bay aayaddan ka hadlaysa. Walaalihii maydka dhaxlayay hadday labada dhinacba walaal kala yihiin ama xagga aabba keliya iyo aayaddan ku saabsanta. Waxaa la yidhi marka haddii maydkan dhintay een ka tegin carruur, waalidna ka tegin, waxa uu ka tegay ay tahay hal gabadh oy walaalo yihiin, hal gabadh ayuu ka tegay, gabadhaasi waxay leedahay wixii uu ka tegay niskii bay leedahay. Niska soo haray xaggee la geynaya? Niska soo haray ama adeer baale ama ina adeer baale, kolba nin lab ah cidda ugu sokaysa iskale. Alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar buu nabi sal lay slam. Dadka ilaahay wax u qadaray siiya horta wixii loo qadaray, wixii soo haraa nin lab ah ka ugu xigaa markaa iskale, adeer iyo in adeer iyo wixii markaa meelaha jooga baa qaadan niska kale. Ayib, haddiiba la waayana wax rag ah iyadaa dib loogu soo celin, raddi bay markaa noqonaysaa macana. Taa waa intaa. Ayib, ruuxa dhintay baa wuxuu noqday gabadh, walaal baa dhimatay gabadha, walaalkeed bay ka tagtay, walaalkaasi xoolaha dhan isagaa iska qaadanaya. Wa huwa yarihuhaa in lam yakun laha walad wey, maxaa yeele casabo wey isagu, ayaduna ahlulfardi bay haytaa hore. Kuwa laga tegay baa waxay yihiin laba gabdhood oo meydka ay walaalo yihiin, labay noqdeen, ka badanna waa lamid, saddex iyo afar hadday gaadhaan. Marka maxay noqonaysaa? Fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaani mima taraka. Wuxuu ka tegay meydku saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood baa laysu raacinaya. Labada gabdhood, saddexda gabdhood, afarta gabdhood, 10 hadday gaadhaan iyo ka badan waa isku xugun. Ayib, waxaa la yidhi.
Walaalaha maydku uu ka dhintay waa rag iyo dumar isku dhex jira. Hadday rag iyo dumar isku dhex jira yihiin, waa loo qaybinayaa wixii maydku ka tegey. See loogu qaybinaya? Lidakari mithlu xadi lunhayayn wey. Waa qaacidadan xag kusoo marnay, yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn, somayna soo baran. Saas way macana. Yacni wiilku wuxuu leeyahay laba gabdhood saamigay qaateen ayuu wiilku qaadanaya. Saas way macana. Yacni gabadha labalaabkeed buu leeyahay wiilku. Laba gabdhood intay isku qaateen wiil baa iskale. Sidaasaa loogu qaybinaya. Alla subxaana wa tacaala waxbuu idiin caddaynayaa inaad luntaan, inaydaan lumin daraaddeed buu wax idinku caddaynaya. Allana subxaana wa tacala wax walba waa ogyahay, waa la socda macna. Saas wey. Aayadan iyo marka aan labadii aayadoodeen kusoo marnay dhaxalka markii laysku daro, axaadiista nabigana sal alay waslam kusoo aroortay lagu siyaadiyo, dhaxalka waa dhamaystiraya. Markaas dhowr masaa'il oo ijtihaadiya unbaa marka soo raacaysa. Saas wey macna. Yastaftuunaka, way ku fityo weydiinayaan oo way ku warsanayaan. Qul waxaad tidhahdaa allahu alle ayaa yuftiikum idin jawaabaya filkalaalati, kalaalada dhexdeeda. Midda gablanka oo carruurna ka tegin waaridna lahayn, taa sha'nigeediiyo arrinkeeda Allah yani Allah idin jawaabaya. In imru'un baa la yidhi, waata jawaabti. In imru'un haddii ruux halaka uu halaagsamo, laysa isagoo uusan usugnaanin lahu isaga waladun ilma uusan usugnaanin buu halaagsamay, walahu ay u sugnaatay ukhtun walaali ay u sugnaatay, carruur male laakiin gabadhay walaalayihin baa uu bulay. Falahaa waxaa u sugnaaday gabadhaa iyadaa nisfu maa shay niskii taraka uu ka tegey. Nisfu maa taraka, maydku wuxuu ka tegey niskii bay gabadhu leedahay. Wa huwa isagii dhaxlayay. Hadda taa hore waxay ahayd isagii baa dhintay, walaalkii baa dhintay, walaashii baa dhaxlaysa. Walaashii maxay leedahay marka? Nis bay leedahay, sooma? Haddana ayadii baa dhimatay, isagii baa dhaxlay. Hadduu isagu dhaxlaya xaalku muxuu noqonaya? Wa huwa isagii yarisuhaa wuu dhaxli iyadii, ukhtadii buu dhaxlaya, in lam yakun hadduusan ahaanin weeye lahaa iyadan dhimatay waladun haddayna ilmo lahayn. Haddayna ilmo ka tegini, isagii walaalkeed ahaa ayaa xoolihii o dhan wada qaadanaya. Saas maana waxay ka tagto isaga iska. Fa in kaanataa hadday ahaadeen labada laga tegay ee laga dhintay ithnatayni laba hadday yihiin, laba gabdhooda waa maydka walaala yihiin haddii laga dhintay, falahumaa labadooda waxaa u sugnaaday athuluthaani saddex meelood laba meelood mimaa taraka wixii uu ka tegay xaggiisa, wixii uu ka tegay xaggiisa saddex meelood laba meelood bay leeyihiin. Saas macana. Wa in kaanuu hadday yihiin ikhwatan walaalo, kuwii laga tegay oo maydku ka dhintay hadday yihiin ikhwatan walaalo, rijaalan rag hadday yihiin aw wa nisaa'an iyo dumar, waa walaalo badan oo rag iyo dumar isugu jira, laba iyo wixii ka badan. Falidakari markaa waxaa u sugnaaday midka labkaa mithlu xadi lunsayayni, labada dhadiga ah dheeftay qaateen wax la mida buu leeyahy. Labada dhadiga ah intay qaateen in la mid ah oo la siman buu qaadanaya. Saas way macana. Marka waataan horey uga soo hadalnayo, ma aha in xuquuq duudsi ay tahay ama eexasho ay tahay shareecadu ay eexatay, laakiin shareecadu waxay wax ka fiirinaysaa takaaliif kaleeta iyo xil kale iyo mas-uuliyaad kale oo ninka saaran baan gabadha saarnayn. Isagaa mas-uulka ah lafteeda, isagaa laga doonayaa intay uu nin yeelanayso guri ku wareegayso in uu biilo oo nafaqeeyo oo ka warhayo oo uu masruufo oo marasheeyo oo caafimaad iyo isbitaal geeyo. Isagaa laga doonaya, isagaa waajibkaas saaray. Maalinkay guri iyo reer yeelatana ninkeedaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Waxoogaagan marka la siiyey ee dhaxalka laga siiyey mar walba waxa weye waa uu bannaan ool, mar walba banaanku yaalla, sanduuqa iska gashay. Saas maana hadday doontana saas doonta ugu tasarruf. Laakiin ninkan kaleeta waxoogaaga la moodaye dadka qaarkii oo fahamkoodu fiicnayn ugu muuqda in loo sadburiyey oo sad siyaada la siiyey, isaga waxa weeye mas-uuliyaadka ugu horeeya ee soo qaabila baa waxoogaagaba la kacayaba. Saas maana mas-uuliyadda ugu horreysa ku timaad guur buu maagayaa, gabadhii walaashii lafteeda inay dib ugu baxdaa laga yaabo, ayada lafteedii inuu dib ugu nafaqeeyaa laga yaabo. Yani waxa weye guurkii baa looga baahanya, mas-uuliyaad iyo xil kala saar. Shareecadu marka waxbay isu dheeli tirtay, laakiin meeshay wax ka fiirisay ka toogatay gaalna ma fahmi karo, munaafaqna ma fahmi karo, mid maskaxda ka jiran oo gaala ay maskaxda kasoo wasakhaysayna ma fahmi karo. Saas maana. Laakiin raasikiinta cilmiga ku xididaystay si fiicanna ilaahay maqsadkiisa u fahmi karaan, kuwaasaa waxay garan karaan shareecada islaamkana yaqaana iyo say wax u nadaamisay u hagaajisay, kaasaa wuxuu garan karaa maxaa xikmadoo ku jirta in dumarkana sida loo dhaxal siiyo, raggana sida loo dhaxal siiyo. Saas maana nadaam dhan oo wada socdo wey, ma aha hal masale keliya maaha maana. Saas weeyaan.
Yubayin allahu, alla wuu caddayni, lakum, idinkuu idiin caddaynaya, an tadiluu, inaad lumaysaan darteed. Saa waad dhigi karta, an tadiluu, inaad lumaysaan daraaddeed baa laydinku cadday. Ama waxaad tidhahdaa karaahiyata an tadiluu, inaad lumaysaan cabsideed daraaddeed. Waxaa laga cabsanaya inaad luntaan, saas daraaddeed ba wax laydinku caddaynaya. Oo imisaa Ilahay wax soo caddeeyey subxana wa tacala. Soo wax badan lama soo cadday. Dhaqaalihii baa la soo caddeeyey, xiriirkii innagiiyo bulshooyinka kale la dhex mari laaya gaaladaa baa la soo caddeeyey, waxaa la soo caddeeyey dhaxalkii baa la soo caddeeyey, guryihii iyo xaasaskii sidii laysu qabi lahaa baa la soo caddeeyey, ninka xaggiisa haddii khaladku ka yimaadaa la soo caddeeyey, haweenta xaggeedaa la soo caddeeyey. Axkaam aad u fara ahlulkitaabkii iyo ummadihii diin ahaan inaga horreeyey, kutubtii inaga horreeye la siiyey iyo khaladaadkoodii baa aad loo soo sharxay. Intaasoo dhan ujeedada laga leeyahay maxay? Yubayinu allahu lakum an tadiluu, wuxuu Ilahay idinku caddaynayaa inaad luntaan baa laga yaabaya, si aydaan u lumin oo aydaan u khaldamin. Wallahu allana bikulli shayin, wax walba, caliimun, midkii ogaantiisu badan tahay. Wax walba Ilahay midkii u cilmi leh subxana wa tacala, waxba kama qarsoon. Cilmigaasuuna ku saleeyey Rabbi subxana wa tacala. Suurat lmaa'ida, suuradan iyaduna waa suura madaniya, suura madaniya weye oo waxay soo degtay intuusan nabigu soo hijroonin salawaatu rabbi, waxaan dhihi intuu soo hijrooday kadib, markii hijradii kadib bay soo degtay. Saas daraaddeed ayadoo waxay in badan ka hadli doontaa uun labadii suuradeed ee saddexdii suuradeed ee ka horreeyey wax axkaamtii ay ka hadlayeen iyo arrimihii unbay iyaduna qaadaa dhigi doontaa insha Allahu tacala. Bismi illahi araxmaan araxiim. Ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud uxillat lakum bahiimatu lancaami ila ma yutla calaykum. Ya ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, awfuu oofiya, bilcuquudi, guntimaha oofiya, guntimaha aad idinku wada guntateen ama Ilaahay la guntante aada la gunudeen oofiya. Uxillat, waxaa la xalaaleeyey, lakum, idinka waxaa laydin xalaaleeyey, bahiimatul ancaami, nicmooleyda xoolaheedaa laydin xalaaleeyey, ilaa maa shay mooyaane yutlaa la akrin doono calaykum dushiina laydinku akrin doono mooye, hayra muxilli saydi, ugaadhsiga kuwa xalaalaysanaya kayrkood xaalatiin, walxaal antum idinku xurumun aatiin, idinkoo xarman. Markaad xarman tihiin ugaadhsiga kuwa xalaalaysanaya idinkoon ahayn. Ina Allaha, maxaa yeelay ina Allaha alla yaxkumu wuxuu xukumi maa yuriidu, wuxuu doono Ilahay xukumi subxana wa tacala. Aayadda waxay ku bilaabatay nidaa, dhawaaq, war dadka iimaanka lahow. Haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegta taag, diyaargarow, heegan waa inaad gasho. Maxaa yeelay ama wanaag baa lagu farayaayoo soo socda, ama xumaan baa lagaa reebayaayoo soo socda. Yaa ayuha, dhawaaqaasi macnaha waxa way diyaargarow, war kuwa iimaanka lahow. Iimaankana waxaa loogu halqabsadaa inta badani waxa weeye ruux iimaan leh unbaa Ilahay amarkiisa qaata. Saas waxaa inagu riixaya inaynu amarka Ilaahay qaadanno waa iimaanka. Waxa inaga celinaya inaan Ilaahay dembigiisa wuxuu inaga reebay ku dhacnana waa iimaanka. Iimaankaa marka lagu halqabsan, war dadka iimaanka lahu awfuu bilcuquud. Cuquudda waxaa laga wadaa, cuquudda waa jamcu caqdin. Caqdiga waxa la yidhahdaa waa gunud, guntunka waxaa la dhahaa, yani guntinta, guntinta la yidhahda shayga la gunto. Waxaa laga wadaa meeshan heshiisyada aad gelaysaan iyo ballamadaa laga wadaa. Ha, ballanta aad gelaysaan, heshiis gelaysaan, heshiis guur baad wada gasheen, waad isguursateen, waa heshiis. Waxaad wada gasheen shirkad iyo in yani company iyo aad yani waxa weeyaan uu idinka dhexeeya ganacsi, waa heshiis. Waxaa heshiis ku gasheen arrin mucayan ah. Heshiisyada idin dhex maraya oofiya bu Rabbi subxana wa tacala, cuquudda oofiya. Waxaa kaloo cuquudda la oofinaya ka mid a heshiisyada alla aad la gasheen subxana wa tacala. Cuquud Ilahay aan la gallay baa jiray. Cuquuddaan alla la gallay waxa weeye in aan amarkiisa qaadanayn, wuxuu xalaaleeyey inaan xalaalaynayno, wuxuu xaaraameeyey in aan xaaraamaynayno, inaynu isaga addoommo u noqonayno. Heshiiskaasi inagii Ilahay buu ina dhex maray subxana wa tacala. Heshiisna wuxuu ina dhex marayaa inagii addoommada oo kaasi aad buu u fara badan yahay. Heshiis meeluu ku yimaadaba guntinta aad wada gurudeen oofiya, oo ha ka bixina, oo ha jebinina, oo ha furina guntintaad gurudeen ee oofiya bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Waxaa soo gelaya marka mucaamalaadka o dhan baa soo gelaya dadka dhex maraya. Markaasaa waxaa la bilaabay heshiisyada aad Ilaahay la gasheen, xalaalaynta iyo xaaraamaynta iyo maxaa noo ogoshay, maxaa naloo diiday baa ka mid. Waata marka waxaa laga bilaabay markii ugu horreysayba maxaa noo xalaal ah. Waxyaabahan adduunka dushiisa yaalla Ilahay baa iskale, innagana Ilahay baa inale. Waxaan Ilaahay baa iskale, wuxuu inooga ogolaado mooyaane wax kalema taaban karo. Wuxuu yidhahda waan idiin ogolahay isticmaala unbaa lainoo ogolyahay.
Rabbi marka nicmadiisa waxaa ka mid ah inuu Rabbi yidhi waxaan dhulka dushiisa dhigay waa idin xalaal, waxoogaa aan ka soo reebayo oo iyada dhib idinku jirood iska daynaysaan mooye. Xalaashii xaaraamta tee badan? Ya xalaashaa badan. Xaaraamtu waa wax yaroo fara ku tirsan, dhowr xaba wey, maba badnaba. Intii marka Ilaahay uu inaga reebay ee uusan inoo ogolayn baa meesha laynoogu sheegay. Waxaa la yidhi waxaa laydiin diiday oo waxaa laydiin xalaaleeyey. Horta waxaa laydiin xalaaleeyey nicmooleyda xoolaheeda. Yani nicmooleyda waa xoolaha, xoolaha nool ama ugaadha, labadaba isku dar hadaad ama mehe kuwa nool keliya tadhe, labadaba laba tafsiiroo jiro. Xoolaha nool waa laydiin xalaaleeyey, cuna oo macnaha maala oo gaadiid ka dhigta oo isticmaala. Ilahay baa idin xalaaliyey subxana wa tacala. Waxa laydinku akrin doono mooyaane, ilaa maa yutlaa calaykum oo xoolaha ka mid. Waxaa soo socda qaybo aan laydiin ogolayn oo aaway kuwa laynagu akrin doono. Waxay ku imaan doontaa aayadda xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir oo inoo soo socota wey midda la tilmaamay. Ilaa maa yutlaa calaykum, xoolaha qaar aan laydiin ogolayn inaad cuntaan mooye oo iyada dib ka imaan doonto. Ayib, waxaa kaleeto iyadana markaa lagu daray xaaladda xoolaha cunitaankooda laydiin ogol yahay waa marka idinka oo xarman ugaarsiga aydaan banaysanaynin. Saas markaad xarman tihiin oo ama xaj xarman tihiin ama cumro aad xarman tihiin, ugaarsiga laydinma ogola, sooma? Inaad ugaarsataan lama ogola. Haddaad ugaarsato ugaadha aad qabsatay ee dishay ama gowracday waa bakti. Maxaa yeelay maxaa kuu diidan? Xarman waad xarmanta, xaj baa kuu xidhan ama cumraa kuu xidhan. Xaaladdaa iyadana lama ogola inaad ugaarsataan. Xaaladdaa iyadaa marka ee ugaarsiga la idiin diiday, xaaladaa lafteeda baa xoolihii inaad cuntaan laydiin ogolaaday. Ufiirsi, waa xaaladii ugaarsiga la diiday. Haddii xoolihii laynoo ogolaaday, xaaladda ugaarsiga la ogol yahay ka warrama, soo kama sii xag jiraan? Saas macana. Xaaladaad xarman tihiin oo ha ugaarsanina laydin yidhi, xoolaha nool waad cuni kartaa, waad qalan kartaa. Xaaladaa haddiiba laynoo ogolaaday xoolaha nool cunitaankooda, xaalada caadigaee xarmashada aan lagu jirin ee ugaarsiga laynoo ogol yahay, xoolihii noolaana waa kasii xag jiraan. Saas way ayadda macnaheedu maana saas weeyaan. Xoolaha nool mar walba waa idin xalaal inta laydinku akrin doono mooyaane. Oo maxaa sidaa wax loogu qorsheeyo qaarna loo diidaya qaarna loo ogolaanay? Xaaladna Ilaahay nooga xarimaya, xaaladna naloogu ogolaanaya. Su-aashaa haddaad keento waxa weeye, ina Allaha yaxkumu maa yuriid. Ilahay wuxuu doonuu xukumaa, wuxuu doonuna xalaaleeyaa, wuxuu doonuna xaraameeyaa. Maxaad saa u yeeshade lama dhaho. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Innagaa layna weydiiyaa maxaad saa u yeesheen, laakiin Ilahay lama weydiiyo subxana wa tacala. Saas. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, awfuu oofiya oo fuliya bilcuquudi guntimaha aad wada guntateen, heshiisyada aad wada gasheen fuliya, haga bixine. Xataa hadday gaala yihiin kuwaad heshiiska la gasheen, caqdigiiyo ballanta aad la gasheen oofiya, waa gaal ha uga bixina. Saas maana. Ayib, uxillat waxaa la xalaaleeyey lakum idinkaa laydiin xalaaleeyey bahiimatu lancaami, nicmooleyda xoolaheeda. Nicmooleydu waa geela iyo ariga iyo lo'da. Ayib, bahiimadeeda oo macnaha waxa weeyaan xoolihii ah, waa iskulmada keli, waa isku macno wey. Ilaa maa shay mooye yutlaa la akrin doono calaykum dushiina laydinku akrin doono mooye, oo waxay kuwa soo socda oo xoolaha ka mida oo aan laydin ogolayn mooye. Hayra muxilli saydi, ugaarsiga kuwa banaysanaya oo xalaashanaya qayrkood xaalatiin. Xaaladda laydiin ogol yahay inaad xoolaha cuntaan waa xaaladee? Waa hayra muxilli saydi, ugaarsiga kuwa xalaalaynaya kayrkood xaalaad tihiin, wa antum idinka oo xurumun xarman. Markaad xarman tihiin oo xaj ama xurmo xarman tihiin, ugaarsiga kuwa xalaalaysanaya idinkoon ahayn, xaaladaa iyada abaa xoolihii cunitaankooda laydin ogol yahay. Xaaladda kaleete ee ugaadha la ogol yahayna waa kasii xag jirtaa way macana. Saas weya. Ayib, wa antum idinka oo xurumun xaj ama cumro xarman mooyaane. Ina Allaha, maxaa yeelay ina Allaha alla yaxkumu wuu xukumi maa yuriidu, wuxuu doonu alla xukumi subxana wa tacala. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala ashahra alxaraama wala alhadya wala alqalaa'id. Ya ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tuxiluu ha xalaalaynina shacaa'ir Allah, shacaa'ira diin illah, diinta Ilaahay calaamooyinkeeda ha xalaalaynina. Wala shahra, bishii dhexdeedana ha xalaalaynina, bishiina bilihiina ha xalaalaynina, alxaraami ee xurmada lahaa, alxaraama ee xurmada lahaa, bilaha xurmada lana ha xalaalaynina. Wala alhadiya, xoolihii xajka loo wadayna ha xalaalaynina.
Xoolaha xajka loo wada hadyiga kuwaasaa la yidhahda, waa xoolaha xajka yani loo hadiyeeyey, kuwaana ha xalaalayna. Walalqalaa'ida, kuwa loo qoorgeliyey ama kulaha, kuwa qoorta loo sugay oo qoorta loo geliyeyna kuwaana ha xalaalayna. Walaa aamiina, kuwa u qastana ha xalaalaynina albeyta, kacbada kuwa u qastaya, alxaraama ee xurmada leh, beytka xurmada leh kuwa u socday u qasadsanna kuwaana xalaalayn. Yabtaquuna, xaalay raadinayaan kuwaa beytka u qastayahay, fadlan, fadli bay raadinayaan oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ah, wa ridwaanan, iyo riday raadinayaan, ilahay ridihiisay raadinayan. Wa idaa goortii xalaltum aada xalaalowdaan oo aad ka xalaalowdaan cumrada iyo ama xajka, fasdaaduu, markaa ugaarsada. Walaa yajrimanakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qawmin, qolo nacaybkood, qolo nacaybkood aad necab tihiin yaysan idinku xambaarin, an saduukum, maxaad u necab tihiin? An saduukum, inay idinka celiyeen, can ilmasjidi, masaajidkii xaggiisa, alxaraami ee xurmada lahaa, kuwa aad nacaybka saa darteed u necab tihiin nacaybkooda yuusan idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Kuwa nacaybkooda sababkaasi keenay nacaybkooda yuusan idinku xambaarin an tactaduu, inaad xadgudubtaan. Wa tacaawanuu, iskaashada, cala albiri, samaha dushiisa, iyo wataqwa, alla kacabsiga isu kaashada. Walaa tacaawanuu, ha iskaashanina, cala alithmi, dembiga dushiisa, iyo walcudwaani, xadgudubka. Wattaquu llaha, allana ka cabsada, ina allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay weye. Aayadan waxyaalo badan oo haddana xaaraama laynoo sheegay oon laynoo ogolay, ilaa waxaa la tirinaya maxaa laydiin ogolaya, maxaase laydiin ogolay. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ha xalaalaysanina shacaa'ir allah. Shacaa'irta sida Cabdullahi bn Cabbaas uu ku fasiraya waxaa laga wadaa yacni xajka iyo cumrada meelaha lagu guto iyo acmaashooda ha xalaalaynina. Oo xalaaynina maxaa laga wadaa? Ha fududaysanina, ha fududaysanina oo meelaha la istaago, Musdalifa iyo Carafo iyo Safiya Marwo iyo Kacbada iyo Mina, meelahaas acmaasha lagu guto waa shacaa'irtii iyo astaamihii diinta Ilaahay ee ha xalaalaynina oo wax Ilaahay uusan ogolayn ha kula kicina. Saas macana, yani iska jira xaaladdaa iyadaa aada isu ilaaliya, taas ayaa laga wadaayo. Yani meelo waxaan ugu tegi doonaa meelo kale shacaa'irta oo lagu tilmaamayo xajka iyo acmaashiisa iyo manaasigtiisa inay tahay macnaha. Waxaa kaloo to iyadana la yidhi bilaha xurmada leh iyadana ha xalaalaynina. Maxaa laga wadaa bilaha xurmada leh? Waa afarta bilood, afarta biloodoo bilaha yani waxa weye Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa biloodoo isku xig. Waa bisha Carafe xajka iyo bisha ka horraysa iyo bisha ka dambaysa. Saddexdaa biloodoo acmaasha xajka ama loo sii socdo ama la gudanayo ama laga soo socdo, iyo bisha Rajab oo Jamaadul Aakhir iyo udhaxaysa Shacbaan udhaxaysa. Afartaa bilood ee xurmada laha xalaalaynina maxaa laga wadaa? Dagaalka ha xalaalaynina, inaad dagaalantaan dadku nabad ha heleen, ila way islayn jireen maalmo bisha bilaha iyagaa ha la kala nabad galo oo isnabadgeliya oo dadkan xajka u socdana ha nabadgaleen, ha la isdhex maro iyo xalaalaynina baa la leeyahay. Xalaalaynina gaaladii macnaha waxa weye cahdigii jaahiliga ay xalaalan jireen macnaha. Ayib, waxa uu leeyahay Ibnu Jariir iyo culimada qaarkood waxay rajaxayaan yacni bilaha xurmada leh ha xalaalaynina way horraysay, waxaa ka dambaysay fii suurati yani Bara ama Tawba aayadda aan ugu tegi doonno, faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina, aayaddaasaa nasakday bay leeyahay, faqtulu lmushrikiina xaytu wajadtumuuh. Marka bilaha xurmada leh dagaalada dagaal waa lagu bilaabi karaa bay leeyihin, way horraysay bay leeyihin oo waa la nasakhay. Ayib, waxaa kaloo la yidhi ha xalaalaynina hadyiga, xoolaha xajka u socda ama loogu talagalay markaad aragtaan daaya, ha taabanina. Yani astaamay leeyihin oo calaamooyin bay leeyihin. Xoolahani waxa weye waa xoolihii xajka, hadyi baa la yidhahda. Waxaa kaleeto iyadana aan laydin ogolayn oo daynaysaan oo idaan xalaalaynaynin qalaa'ida. Alqalaa'id waxaa la yidhahdaa waa kuusha luqunta laga laalaadiyaa la yidhahda, waa jamcu qilaada, kuusha luqunta laga laalaadiyaa la yidhahda. Xoolaha markii ay doonayaan inay astaan u sameeyaan lagu garto inay yihiin xoolihii xajka ayaa qoortay wax u gelin jiray, kab ama waxyaabo intay isku xidhxidhaan ayay luqunta uga laalaadin jireen. Qalaa'id baa la yidhahda marka, qalaa'id xoolahaas xajka Ilaahay u socda ee astaantaa watee qoorta wax uga laalaadaan daaya. Ama ma ahee ayaga laftooda markay xajka usoo socdaan ama ka soo socdaan buu ninku intuu calaamad geedo ka mida geedaha xaramka wuxuun intuu soo qaato buu calaamad qoorta ka laalaadsanaya isaga laftiisa.
Waxay kutusaysaa ninkaasi inuu cumro u socdo ama xaj ama ka yimid oo gurigiisa usii socdo. Intaa uu lagu arko calaamada iyo astaanta la taaban maayo. Walalqalaa'ida marka waa qoorgeliskaasoo waxyaalaha qoorta la gelinayo ee astaamaha awey macnaha, ayagana kuwa qoorta loo geliyay baa laga wada, kuwa ay qoorta ugu jiraan astaamahaasi daaya, ha taabanina. Waxaa kaloo la yidhi dadka beytka Ilaahay usii socda ee xajka ama cumro u socda ee u qasdaya ayagoo fadli Ilaahay iyo rido Ilaahay raadinaya, kuwa iyagana ha xalaalaynina, halaynina. Gaala hadday waxay doonaan ha aadan, kuwa socda ee beytkiiba u socdaan xataa colaad hore hadday idinka dhexaysa daaya, marba hadday Ilahay beytkiisa u qastayaan faraha ka qaad. Ayib, ayadana waa la nasakhay buu leeyahay Alimaam Ibn Jariir Atabari caleyh raxmatullahi. Ijmaac buu soo guurinaya uu leeyahay gaalku hadda maba imaan karaba beytka Ilahi subxana wa tacala. Inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Sanadkii 10aad ba suuratu Tawbaan ugu tegi doonaa. Saas daraaddeed gaalka hadda wuxuu ku nabadgeli karaa uun inuu ama muslimiinta ballan kula jiro ama heshiis kula jiro, laakiin hadda beytku u socdaayo hala daayo, beytkii ama loo ogolay sooma. Aayadda marka qaybtana waa mansuukh oo waxaa nasakhdo bedeshay xukunkeeda aayadda fi suurati Tawba inoogu imaan doonta insha Allahu tacala. Ayib, waxaa la yidhi markaa kadib soo lama odhan idinkoo xarman ha ugaarsanina. Ayib, haddaan xalaalowno, waidaa xalaltum fasdaadu baa layidhi. Haddaad cumradii xajkii acmaashiisii dhamaystaan oo ka xalaalowdaan markaa ugaarsada bu Rabbi subxana wa tacala. Saas weeyaan. Kadib baa waxaa la yidhi colaad dad idinka dhaxaysa iyo ciil aad u qabtaan yayna idinku xambaarin. Colaad iyo ciil aad u qabtaan gaalada beytka Ilaahay oo idinka hor istaageen oo idiin diideen daraaddeed aada ugu cadhaysan tihiin, cadhada saa ku timid sababteed yayna idinku xambaarin inaad xadgudubtaan. Oo maxay ah? Nabigeenna salawatu rabbi wasalaamu caleyhi saxaabada sanadkii lixaad ee Dulxulayfa heshiiskiisa markuu dhacay soo looma diiday beytka Ilahayna waa loo diiday, Kacbada ma tegi kartaan baa layidhi, meeshan ka noqdaa layidhi. Heshiiskii waa kii dhacay. Marka nimankan gaalada ah beytka Ilahay bay hadda ka hor naga hor istaageen, ha xadgudbina. Colaad idin aad u qabtaan ha u xadgudbina, cadaaladda ha ka tegina, Ilaahay xukunkii uu u dejiyey ugu talagalayna ha gudbina, oo yaysan idinla boodin oo idinla kicin, yayna xataa idin tilaabinna colaadaad u haysaan way macana. Saasaa la leeyahay. Ayib, waan xanaarsanahay ama ciil baa i haya ama hadda ka hor baa lay dulmiyey ama waa layga gardarnaa, sharciga ha uga tilaabsan. Mar walba sharciga ilaali way macana. Saas weeyaan. Isu kaashada wixii sama iyo alla kacabsi ah, wixii dembi iyo xadgudubana ha isu kaashanina, allana ka cabsada. Allah subxana wa tacala ciqaabtiisu mid adag tahay wey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa tuxiluu ha xalaalaynina shacaa'ir Allah, shacaa'ira diin illah, diinta Ilaahay astaamaheeda waaweyn iyo calaamooyinkeeda waaweyn ha banaynina. Oo macnaha manaasigtii xajka iyo meelihii lagu gudanayay iyo acmaashii xajka ha fududaysanina, khaladna ha ka gelina. Wala shahra, bilihii dhexdoodana, bilihiina ha xalaalaynina, alxaraama ee xurmada lahaa, bilaha xurmada lana dagaal ha banaynina, ha dagaalamina, nabadgelye ha dhacdo, ha laysdhex maro, saasaa la leeyahay. Ayadana waa la nasakhay baynu nidhi, waa u tegi doonaayo muran baa ka jira. Walalhadya, xoolaha xajka loo hadiyeeye iyagana ha banaynina. Oo xoolaha mar haddii astaantii ay ku taallo, kuruskaa laga dilaaciyaa, dhiig baa laga keena, dhiiggaasaa loo daayaa. Marka marba haddii calaamadaasi ku taallo waa hadyigii, ma ahe qoortaasaa wax loo geliyo, waa qalaa'ida, waa xoolihii xajka, kuwaana ha taabanina oo ha banaysanina. Walalhadya, xoolaha xajkana ha banaynina, xoolaha xajka loogu targay loo hadiyey ha banaynina. Walalqalaa'ida, kuwa qoorta wax loo suday oo loo kuulgeliyey, kuwa iyaga ah ayagana ha banaynina. Ninka qoorta wax gashaday si loo garto inuu xaj ama cumro u socdo, ama xoolaha xajkii cumrada ee qoorta wax loo geliyey, kuwaana ayagana ha banaynina. Walaa aamiina, kuwa u qastaya albeyta, Kacbada, alxaraama ee xurmada leh, beytka xurmada leh kuwa u qastaya u socda, kuwaana ha banaynina bu Rabbi subxana wa tacala. Kuwaana ha banaynina oo ha ku xadgudbina, hana laynina. Cadaawad horiyo colaa hore daydi ka dhexaysa xataa iska daaya. Waa la nasakhay baynu iyadan xukunkeeda waa la bedelo, waxaa lagu bedelay yani gaalada laaya mar haddayna heshiis idinka dhexaynin, meel alla meeshaad ku aragtaan, taasaa ka dambaysa. Ayib, yabtaquuna xaal ay raadinayaan kuwaa beytka u qastayay, maxay u socdaan? Yabtaquuna xaal ay raadinayaan fadlan dheeraad oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ah, tijaariya ganacsi bay u socdaan, waa saas. Wa ridwaanan, rido Ilaahayna way raadinayaan. Rido Ilaahay waa yani khayrdoon wey, fadliguna tijaare iyo ganacsi bay u socdaan. Suurat lbaqara somayna kusoo maray, laysa calaykum junaaxun An tabtaguu fadlan min rabbikum, waa ganacsiga laga soo ganacsado, yani xajkiiyo cumrada iyo yani meelahaas amaakinta laga soo ganacsado fadliga marka saar. Waidaa goortii xalaltum aada xalaalowdaan oo xajka ama cumrada aad ka xalaalowdaan oo acmaashii dhammaysataan, fasdaaduu ugaadhsada. Ilaan xarmashadaad xarmatay baa idiin diiday sooma? Xaj haddaad xarmatay ama cumro xidhatayna waa laguu diiday. Haddii arrinkii kuu diiday dhammaaday waa ku bannaan tahay. Fasdaadu ugaadhsada way markaas ugaadha banaanka joogtahay iska ugaadhsada. Walaa yajrimanakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qawmin, dad colaadood iyo nacaybkooda yuusan idinku xambaarin, an sadduukum aada u nacbaateen. Maxaad colaadda ugu qaadeen? An sadduukum inay idin leexiyeen ama idinka hor istaageen cani ilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh xaggiisa inay idinka hor istaageen daraaddeed kuwa aad colaadda ugu qaadeen colaadoodaasi yaysan idinku xambaarin an tactaduu inaad xadgudubtaan oo xukunkii Ilaahay ka dejiyey ee mara idin yidhi inaad ka gudubtaan yaysan idinku xambaarin. Wa tacaawanuu iskaashada cala albiri samafalka dushiisa isu kaashada, waataqwa iyo alla kacabsiga, labada arrimood isu kaashada. Iskaashada waxaa laga wadaa xooggiinna iyo taladiinna iyo caqligiinna iyo xoolihiinna waxaad isugu geysaan wixii sama iyo alla kacabsi ah. Dadka oo laga reebo xumaanta, oo laga reebo macsiyada iyo dunuubta, shirkigoo lala dagaalamo, bidcada oo lala dagaalamo, macaasida oo lala dagaalamo, khayrka iyo waajibaadkoo dadka la faro, arrimaha noocaasoo kale ee wanaagga ah, dadka baahanoo wax la taro, diintoo la fidiyo, khayrka isu kaashada oo garab isku siiya. Laakiin walaa tacaawanuu ha isu kaashanina cala alitmi dembiga iyo walcudwaani xadgudubka. Ree hebel ha isu kaashanina, ree hebel baynu ku duulaynaa oon dhulkooda qabsanaynaa oon xoolahooda billiqaysanaynaa, waa dulmiga, ha isu kaashanina. Dadka xadgudubkooda ha isu kaashanina, wax Ilaahay macsi iyo dembi ha isu kaashanina, ee waxaad isu kaashataan wixii same iyo wanaag, saasaa la leeyahay. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, ina Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay wey. Rasuulkeena waxaa ka sugan sal lay slam inuu yidhi unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili oo garab sii hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Waxaa la nebi Allah haddii laga gardaran yahay la gelay oo waxaanu ugu hiilinayna de waa isgarab taagayna, ee hadduu isagiiba gardaran yahay saan ugu hiilinayna. Nabigu wuxu uhi sal lay slam xumaanta ka qabo, xumaanta ka qabo, hiiladaad u hiilinaysa waa midaas. Saas macana haddii saaxiibkaa gardaran yahay ama walaalkaa gardaran yahay ama waalidkaa gardaran yahay ama qaraabadaadu gardaran tahay ama xisbigaagiiyo kooxdaadu ay gardaran tahay, waa inaad qabato, maaha inaad garab booto. Saas macana taa weeye hiilinta aad u hiilin ruux walba muslim markaa hiilin buu kaa raba. Haddii laga gardaran yahayna isgarab taag, hadduu gardaran yahay ka qabo. Saas way macana. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhilla ligayri illahi bihi. Soo laynama odhanin xooluhu waa idiin bannaanye, waxa laydinku akrin doono mooye, waa taas waxaan inoo banaaneen oo xoolaha ka mid oo laynagu akrin doono, laynoo ballan qaaday in laynagu akrin doono waa kuwan. Xurrimad waxaa la xaaraameeyey calaykum dushiina waxaa laydinka xaaraantimeeyey almaytatu baktigii, waddamu iyo dhiiggii, wa laxmulkhinziiri doofaarka hilibkiisa, iyo wamaakii uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi alla cid aan ahayn bihi isaga, waalmunkhaniqatu tii margatay, tii ceejisantay, neefkii ceejismay eema margaday, waalmawquudatu midda la ganac gooyey, midda la ganac gooyey oo sidii loo garaacayo loo tumayo ku dhimatay, waalmutaradiyatu tii shalwatay, meel koray ka soo dhacday taasay ku dhimatay ama meel hoosay ku dhacday, waalnatiixatu tii la hardiyey, neef baa geeska ku dhuftay ama madaxa ku dhuftay saas ku dhintay, wamaa kii akala ay uu cunay assabucu dugaagu uu cunay, dawaca ama dhurwaa ama maxaa yey baa cuntay, taasina iyadana waa laydinka xarimay. Ilaa maa shay mooyaane dakaytum aada gowracdeen, naf intaad kusoo gaadheen aad gowracdeen. Wamaa kii baa laydinka xarimay dubixa la gowracay cala nusubi dhagaxyaanta la taagtaagay dushooda lagu gowracay. Wa an tastaqsimuu baa laydinka xarimay in aad qayb dalabtaan, an tastaqsimuu inaad ku faashataan bilaslaami qoryihii. Dalikum kiina la soo sheegay ee axkaamta waxyaabaha la idiin diiday fisqun, waa daacada ilahay laga baxo, waxyaalaha isticmaalidoodu waa fisqi.
Alyawma maanta ayay ya-isa quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ayaa quustay min diinikum diintiinay ka quusteen. Ee falaa takhshawhum ha ka cabsanina, wakhshawnii aniga iga cabsada. Alyawma maanta ayaan akmaltu kaamil yeeloon dhammaystiray lakum idinka diinakum diintiinni baan idiin dhammaystiray. Wa atmamtu waan taam yeelay calaykum dushiina nicmatii nicmadaydii baan ku taam yeelay. Wa radiitu raalli baan noqday lakum idinka alislaama islaamnimada ayaan diinan diin xaggeeda idinka raalli noqday. Faman idura ciddii la dhibaato geliyo fii makhmasatin asagoo gaajo dhexdeeda ku sugan hayra mutajaanifin xaal uu yahay midaan leexanaynin liismin dembi isagoon u leexanaynin, ruuxii gaajo dhexdeeda loo dhibaato geliyo waxyaalahan soo marnay, fa ina Allaha alle hafuurun kii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan wey. Waxyaalaha Ilahay inaga xarimeeye tiradoodu iska kooban tahay kuwana ka mid. Waxaa laydinka xaaraameeyey neefka baktiyey, isagoon la gowracin buu iska baktiyey, maytaa la yidhahda. Noolaha iska baktiyey waa laydinma ogola. Waxaa laga soo reebaa noolaha biyaha dhexdooda ku noolo samaga la yidhahdo, baktigiisa isaga waa la cuni. Waxaa kaloo laga soo reebaa ayaxa, isagana baktigiisa waa la iska cuni. Labadaa waxaan ka ahayn bakti lama cuni karo. Waxaa lagu labeeyey oon laydiin ogolayn oo laydinka xaaraameeyey wadamu dhiigga. Dhiiggana fii suurati alancaam baan ugu tegi doonaa. Dhiigga xaaraamta waa dhiigga socda, aw daman masfuuxan, dhiigga shubmaya wey oo isagoo dareerayo shubmaya neefka ka soo daata wey. Amaa dhiigga neefka gudihiisa fadhiya sida beerka iyo beeryarta iyo ee ingegan, kaa isagii waa idiin bannaanya. Dhiigga aan la ogoleen waa kaa daadanay inaad weel ku shubato oo aad cabtoo tidhaahdo oo dadkii baa lagu caafinaya, waa yani daawaa laga dhiganaya. Ama meehe inta la engejiyo oo la xarkakiyo banaanka la dhigo markuu adkaado la isticmaalo ma banaana. Saas maana yani dhiiggaasi isagana xaaraan bu idinka, cunitaankiisu ma banaana. Waxaa kaloo laydiin ogolayn doofaarka hilibkiisa, ama doofaarka magaalo joogga ha noqdo ee gaaladu hadda cunto, ama doofaarka duurjoogga ha noqdo ee macnaha waxa way baadiyaha jooga. Doofaar waa doofaar, hilibkiisaa la yidhi qaybihiisa kaloo dhan waa la mid, baruurtiisaa la mid, oo lafihiisaa la mid, oo maraqiisaa la mid, kulli waa isku mid. Saas macnaha. Ayib, waxaa kaloo iyadana laydinka xaaraameeyey wamaa uhilla ligayri illahi bihi, shayga markii la gowracahayey magaca Ilaahay magac aan ahayn lagu dhawaaqay, bismi illaata walcuza baa layidhi, bismi illaata walcuza, markaasa birta la qabadsiiyey, waa xaaraam. Jin baa loo gowracaya, markaasaa la yidhi hebel iyo cifriid iyo hebel oo ilmo fuquburaalow baa markaasaa la gowracay, waa xaaraam. Bakti meeshii bismillaahi laga sugaayo waxaa tidhi awowgay hebel baan u gowracay, markaasaa birta marisa, waa xaaraam, waa bakti. Marba haddii magaca Ilaahay waxaan ahayn loogu dhawaaqo marka la biraynayo, wamaa uhilla bihi ligayri illahi, awliye ha noqoto, mid dhintay oo aabbaha iyo awga ha noqdeen, jin ha noqdeen, dhagax ha noqdo, malaa'ig ha noqoto, nebi ha noqdo, waxaan magaca Ilaahayn haddii meeshaan lagu soo qaado neefku waa xaaraamoobay, bakti buu noqday. Wamaa uhilla bihi ligayri illahi kaas. Ayib, waxaa kaloo laydinka xaaraamiyo laydin ogolayn almunkhaniqa. Munkhaniqada waxaa la yidhahdaa waa neefka ceejismay, xadhiggii qoorta kaga xidhnaabaa martana yuu ku ceejismo uu dhintay, ama meehe meel sakal Abuu madaxa la gala, ama waaba la ceejiyo cunaha la qabto saasuu ku dhintay, munkhaniqa la yidhahda saas macnaha. Mawquudadana waxaa la yidhahdaa sidii loo garaacahayey loo garaacayay wuu iska dhintay. Mawquuda le garacgooyaa la yidhahdaa, wax xoog leh ama dhagax ama bud ama wuxuu inta loo qaatay sidii loo tumahayay buu ku dhintay, mawquuda la yidhahda saas macnaha. Taana iyadana ma ay banaana, oo iyagaa waxay dhihi jireen, waxay isticmaali jireen gawracna way yaqaaneen, intay garaacaan say u garaacayaan markuu dhintana way cuni jireen. Ayib, mutaradiyadana waxaa la yidhahdaa waa neefka meel kore ka soo dhacay, soo shalwaday, ama meel hoosuu ku dhacay markaasuu dhintay baktiyey, ama intuu meel sare ka soo dhacay buu baktiyey, mutaradiya la yidhahda, waa mid shalwatay. Natiixadana waxaa la yidhahdaa waa neefka neef kale uu hardiyey, madaxa ku dhuftay, saas ku dhintay, isagana natiixa la yidhahda. Wamaa akala sabucna waa taqaanana, waa neef uu dugaag qaatay wey, dawacaa qaadatay, yey baa qaadatay, ruwa baa qaatay, libax baa qaatay, neefkaasi isaguna waa la mid. Intoodaasi idinma banaana in aad gowracdaan mooye. Gawracu xaggee buu noqonaya? Gawracu wuxuu u noqonayaa munkhaniqada laga soo bilaabo, saas maana, munkhaniqada laga soo bilaabo.
Yacni midda ceejsantay, ta la dilo la ganac gooyey, midda soo shalwatay iyo midda la herdiyey iyo midka waraabuhu qaatay, intaa haddaad naf ku gaadhaan oo gowracdaan waa idiin bannaanta. Ilaa maa dakaytum intaasay u noqonaysa, laakiin inta hore maytada iyo laxmul khinsiirka iyo uma noqonayso. Saas maana aad naf kusoo gaadhaan oo intaad birta marisaan dhiig ka yimaado markaa ay dhaqdhaqaaqdo oo naf aad ku soo haleeshaan waad cunaysaa marka. Ilaa maa dakaytum. Waxaa kaloo iyadana laydinka xaaraameeyey wamaa dubixa cala nusubi. Nusubka waxaa la yidhahdaa dhagaxyaan kacbada hareeraheeda intay taagtaageen xoolaha marka la gowracayo loola soo qasti jiray, dhagaxa hortiisaa lagu gowracaya. Marka markii la gowraco ayaa dhiiggii neefka waxaa la marmarinayaa dhagax qaybtiisa qiblada kusoo jeeda ama kacbada ku jeeda ayay ku dhaloobayaan, marmarinaya. Hilibkiina intay yani saafsaafaan baa waxay ku dulwanayaan dhagaxyaanta dushooda. Waa asnaam ahaan wey, macnaha weyneyn, waa la yaro weyneynaya, asnaamtaa lagu weyneynaya, lagu qadarinaya. Marka xataa haddaad magac Ilaahay ku xustood markaad gowracaysa bismillaahi aad tidhi, laakiin aad ula qasaday oo ujeeddadaadu ay meelaha iyo waxyaabaha aad u gowracday, neefku waa bakti. Bismillahi baad doonta qabri baad la tultimid oo markaasaad ku dul gowracday, waa bakti. Wamaa dubixa cala nusub, 100 goor bismillahi dhe. Wamaa dubixa cala nusub. Jin baad ula timid oo markaasaad jin u gowracdood ula niyootay, bismillaahi haddaad 100 goor tidhahda neefku waa bakti. Maxaa yeele waxa waa cibaado, xoolahan Ilahay baa iskale, sooma? Allah iskale, isagaa cuntada siiya, isagaa abuurtay, isagaa daaqa siiyey, isagaa biyaha siiyey, magaciisa waxaan kuma xalaashan karta. Qalbigaagana niyadiis isaga waxaan ahayn ma geli karo. Haddaad arrinkaa aadan ilaalin neefku bakti u noqonay. Waxyaala badan oo meeshan mar kale lagu leeyahay waa qurbaan oo Ilaahay baa loogu dhawaanaya ama awliya lagu xuseeya, bakti waa la iska ilaaliya. Saas maana bakti baa laga dhargay. Saas weya. Magaca Ilahay haddii laga tago waa bakti, cid kale haddii loola qastana waa bakti. Saasaa lagu talagalo. Wamaa dubixa cala nusubi, tii hore tu aan ahayn, tii hore waa magaca lagu dhawaaqayo, tanna waa niyada iyo qasadka lagu gowracayay ka hadlaysaa. Wamaa dubixa cala nusubi, saas wey maana. Ayib, waxaa kaloo iyadana laydinka xaraamiyey wa an tastaqsimuu bilazlaam, in aad ku qori tuurataan qoryaha, ku faashataan. Istiqsaamka waxaa la yidhahda Ilaahay wuxuu kuu qadaray oo kuu qorsheeyey in aad isku dayda inaad ogaato una isticmaasho qori tuurasho. Inaad guursataa doonaysa, guurkaagani ma falxad baa mise waa mid lagu fashilmi doono, inaad kala ogaataa doonaysa. Markaasaad qori tuuratay, saddex qori baad soo qaadayoo yani waxa way bal waan fiirinahayaa inuu falxad ii yahay baad. Ganacsi baad geli rabtaa, markaasaad qori tuuratay. Maxaad doonaysaa qori tuurashada? Maxaad ku raadinaysaa? Wixii Ilaahay kuu qaybiyey ee kuu qadaray baad doonaysaa inaad ogaato, sooma? Marka istiqsaamka noocaasoo kale ah ha samaynina, waa faashiga macnaha. Ama macnaha mid dhulka jeexjeexad u tagto waxaa tihi ii faali, inaan guursadaan rabaa, gabadh inuu la yidhahdaan guursanaya, bal ii faali. Magacaa buu yidhi, iyadana magaceeda waxbuu isku dardaro, dhulku wax xariiqayo, wuxuu yidhi way kaa burji sarraysaa, way kaa burji sarraysaa. Alistiqsaamu bilazlaamu. Mid xidigyaad u tagto, markaasuu xidigaha fiirfiiriya, wuxuu yidhi caawa xidig hebel iyo xidig hebel baa isla joogo, lama guursan karo, waxaasuu kugu akri. Waa istiqsaam bilazlaam, saas weya. Waxaa ka mid a kuwan kitaabada fura oo iyaguna kitaabada wax ka fiirfiiriya. Waxaasoo dhan alistiqsaamu bilazlaam. Asalkeeduna waxay ahayd, waxay samayn jireen ruuxu markuu doonayo inuu arrin ku tillaabsado, saddex qori bay wadan jireen. Saddexda qori mid waxaa ku yaalla samee, midna ha samayne, midna waa sumadlaawe, xukma yahay. Saddexdaa meel la wada gelinaya, waa la isku dhex khaldayaa, mid buu la soo baxayaa. Marka hadduu la soo baxo kii ay ku qornay samee, macnaheedu waxa weye waa maqbuul, ishaaradaa markaa haysa waa lagu dhaqaajinaya. Haddii uu soo baxo kii ahaa ha samaynin, waa inuu ka istaago safartii, waa inuu baajiyo, gabadhuu guursanay waa inuu joojiyo, ganacsiguu galahay waa inuu joojiyo, bas wax barakaa maraya markaas. Haddii uu soo baxo kii sumadlaawaha ahaa, kaasi isaga wax xuguma ma lehe, waa lagu celinaya haddana qori tuurashadaa lagu celin, waa lagu wadi ilaa ay labadaasi mid ka mida soo baxo, yeel ama diid. Saas maana, saasay cadadoodu ahay. Marka dhaqamada noocaasoo kale ah ma aha, waa la diiday. Maxaa laynoogu bedelay innaga? Istikaarada laynoogu bedelay. Soo ma rabtid inaad yani waxa weya waxaan inay khayr kugu jira in kala ogaato, laba ragcadood intaad tukato, allahuma ina astakhiiruka biqudri, yani istikaaradii, ducadii istikaarada iyo salaadeeda iyo jidkaas mar jidkaa mar, taasuu Ilahay inoo jidaya subxana wa tacala. Lakin waxa qori tuurtuurka iyo faalfaalka iyo dhulka la xarxariiqaya, xidigaa la fiirinaya, kitaab baa la furaya, warkaa ka bax.
Asaatiir wey, wax ka jira male. Saas macana. Taa Ilaahay waa idinka reebaya subxaana wa tacala, oo midaasi caqiidaday fasaadinaysa, caqiidada dadka ayay fasaadinaysaa, waxaan waxba ahayn bay wax uga dhigaysaa wey macana. Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala, intaa markii laga hadlay, maanta ayay gaaladu diintiina ka quusteen. Maxay ka quusteen? In ay diintooda kusoo noqotaan waa idinka quusteen, ama meehee in aad isku shabahdaan ama isku kiin shabahaan intii hadda ka horraysay rajay ka qabeen, laakiin hadda waa ka qusteen. Bas waa marka islaamku xoogeystay. Maalinkan aayadani ay soo degayso waa sanadkii xajatulwadaac ee nebiga xajkiisii ugu dambeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, maalin waxay soo degtay jumca, waxay ku soo degtay banka Carafo nabigu taagan sal lay slam, salaada casar kadib bay ahayd. Waktigaa iyo booskaa iyo xaaladaasay nabigu kusoo degtay sal lay slam. Marka waa xilli islaamkii dhammaystirmay. Nebi Maxamedna sal lay wasalam 80 iyo dhowr beri unbuba ka dambeeyey aayaddan markay soo degtay. Waa dhintay rasuulku salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka diintii waa khatimanto, waa xidhantay. Waxaa la leeyahay marka maanta ayay gaaladii ka quusteen oo idinka quusteen, diintiina ka quusteen, leanna waxa weeye waa isu imaadkii ugu weynaa oo laga soo bilaabay xilligii Nebi Aadam nebi Ibraahim uu dhisay Kacbada ilaa waktigaa isu imaadkii ugu weynaa oo dad mu'miniina keliya, gaalo ayna taraxaynin, oo la isugu yimaado wey beytka Ilahi subxana wa tacala kaasuu ah. Saas macana. Maxaa yeelay sanadkaa dadka mu'miniinta oo dhan ayaa meel walba ka yimid oo markaasaa meesha la isugu yimid. Marka gaaladu waa quusteen, markaas maantay diintiini ka quusteen ee ha ka cabsanina bu Rabbi subxana wa tacala, ee aniga iga cabsada. Maanta ayaan diintii idiin dhammaystiray bu Rabbi leeyahy. Diintii waa dhammaystirantay oo waa buuxsantay, nicmadaydana dushiinaan ku taam yeelay, islaamnimadaana diin ahaan raalli idinka noqday. Saasuu Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Aayaddaasi marka waxay tilmaamaysaa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh diintuu la yimidi ma dhimana, ma dhimana. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah wuxuu yidhi, ninkii yidhaahda diinta waxbaa ka dhiman oo wax ku soo dara oo cibaado uusan Nebi Maxamed ogeyn sal alay waslam yidhaahda waabaa ku soo daraya ama ha lagu cibaadaysto, wuxuu ka dhigan yahay isagoo yidhi oo kale Nebi Maxamed wuu khayaanay risaalada, fariinta Ilahay usoo dhiibay waa khayaanay. Oo see u khayaanay? Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahay diinta waa dhamaystiray, ninkanna wuxuu leeyahay diintu ma dhamaystirmo oo waxoogaa xadraa iyo mawliid iyo in lagu daray u baahan tahay, waxoogaa in lagu sisiyaadiyo la naashnaashay u baahan tahay buu taagay. Laba mid marka, haddii Ilaahay sheegay diintu inay dhammaystiranta, adiguna aad doonaysa inaad wax ku soo darto, soo Nebi Maxamed u tuhunsanid marka. Macnaha Ilaahay waa dhamaystiray, laakiin nebigii baan dhamaystirkii ku keenin baad yaad qabtaa macnaha, saasaad leedahay. Diintu marka waa idishahay, wax lagu darina ma jirto, wax laga goyna ma jirto, sida Ilahay kusoo dejiyay subxana wa tacala. Saas weeyaan, diintaasu Ilahay raalli idinka noqday. Markii saa laynoogu sheegay wixii laynaga xaaraameeyey ayaa waxaa la yidhi haddaad u baahataan ruuxii la dhibaato geliyo oo dani ka maaransiin weyda waxyaalihii hadda lasoo xaaraameeyey, dan baa kaa maaransiin weyda, waad u baahatoo naf baa kuu qabatay, baktigii noocyadiisii ayaa dani kuu qabatay, dembi doonna ma tihidoo dembi uma leexanaysido, laakiin duruuftaa kugu kaliftay, xaaladdu saasoo kale hadday u dhacdo, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ilahay markaa waa dhaafaa waana naxariistaa, iska cun bakti, wax kale maad weyday sooma, naftaad u yaabata inaad dhibataad ka cabsanaysa, baktiga cun waa lagu oglaya marka, lianna addaruura tubiixu lmaxduuraat. Daruura markaa timid oo wax xaaraana markaa ma jirayo, cun wey, ku meel gaar. Haddii xataa meeshu ay fogtaho dhexda inaad wax waayi doonto ama gaajo kale kasii cabsanayso, dhexda sahay qaado, inta uun macnaha baahidaadu ay tahay qaado. Saas weyaan. Ilahay subxana wa tacala naxariistiisay ka mid tahay iyo diintan fudaydkeeda, ayadoo markii horeba la fududeeyo waxa xaaraantii ay koobnaayeen oo tiro yar ay ahaayeen, haddana intii xaaraantahayd waxaa la yidhi xaaladaha qaarkood bayba idiin banaanaan karaan, sooma waad cuni kartaan. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Xurrimat waxaa la xaraameeyey calaykum dushiina waxaa laydinka xaraameeyey almaytatu baktigii, wadamu iyo dhiiggii, walaxmulkhinziiri iyo doofaarka hilibkiisa, baalkan reer galbeedku hadda dadka ay ku kharibeen. Wamaa kii baa laydinka xaaraameeyey uhilla loogu dhawaaqay ligayriillaahi alla cid aan ahayn bihi isaga, markii la gowracayay baa magac kale lagu dhawaaqay. Waalmunkhaniqatu tii margatay ama ceejisantay ayaa laydinka xarimay. Waalmawquudatu midii la ganac gooyey oo bur sidii loogu waday ku dhimatay. Waalmutaradiyatu midii soo shalwatay oo intay soo dhacday dhimatay. Waalnatiixatu tii la hardiyey oo saa ku dhimataa laydinka xarimay. Wamaa kii baa laydinka xarimay akala uu cunay assabcu dugaag, ilaa maa shaygii mooyaane dakaytum aad gowracdaan, naf intaad kusoo gaadhaan aad gowracdaan mooye oo shantaa damba. Wamaa kii baa laydinka xarimay dubixa la gowracay cala nusubi, yani waxa weeyaan Yani kuwa la taagtaagay, dhagaxyaanta la taagtaagay dushooda wixii lagu gowracay oo loola qastay, kuwaasaa laydinka xarimay. Saas maana. Marka dhagax keliya meehe, haddii geed la taagiyo, haddii dhagax la taagiyo, haddii qabri la taagiyo, haddii ciid la toobiyo iyo haddii bini aadan meel la taagaba, waa un taagid waxaan Ilaahay ahay wixii loola qastay. Saas maana. Wamaa dubixa cala nusb wa an tastaqsimuu baa laydinka xarimay inaad ku faashataan ood ku qayb dalabtaan bilazlaami, qoryaha aad ku qori tuurataan iyo leebabka inaad ku qayb raadsataan oo qaybtii Ilaahay idiin qoray inaad ku ogaataan, aad ku raadisaan oo jidkaa martaan ood ku faashataan, Ilahay waa idiin diiday. Dalikum kiinaasi la soo sheegay fisqun, waa fisq, daacadii Ilahay oo laga baxay. Alyawma maanta ayay yaisa quusteen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min diinikum, diintiina maantay ka quusteen. Ee falaa takhshawhum, ha ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada bu Rabbi subxana wa tacala. Alyawma maanta ayaan akmaltu dhamaystiray lakum. Yahuud baa u timid Cumar ibn Khataab radi allahu canhu, markaasa waxay ku timi aayad qur'aankiina ku jirta hadday annaga nagu soo degi lahay, maalinkay soo degtay ciid baanu ka dhigan lahay. Markaasuu yidhi waa aayadee? Alyawma akmaltu lakum diinakum bay dheh yay dheheen. Markaasuu yidhi wallahi waan garanayaa maalinkay soo degtay, meeshay ku soo degtay, kulli baan garanayaa. Maalin weyn, maalin Carafay soo degtay, alxaju Carafa sooma, habeenkeeduna habeenkii ciidda ahaa wey sooma, ilan galabta Carafa habeenka soo gelaya soo habeenkii ciidda ma bacda alcasr bay soo degtay, banka Carafay kusoo degtay, Nebi Maxamed meesha taagan bay kusoo degtay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas weeyaan. Alyawma maanta ayaan akmaltu dhamaystiray lakum idinku diinakum, diintiina aan idin dhamaystiray. Haddii diintii dhamaystiray, dhamaystir uma baahna. Wa atmamtu, waan taam yeelay, calaykum dushiina nicmatii, nicmadaydaan ku taam yeelay, nicmada Ilaahay dusheenna ku taam yeelay waa ciziga, waa nabadgelyadu siiyey, walaaltinimadu siiyey, nicmooyinkii faraha badnaa uu siiyey. Wa radiitu, raalli baan noqday, lakum idinka alislaama, islaamnimadaan raalli idinka noqday, diinan, diin ahaan, diin xaggeed islaamka maan raalli idinka ah, diin kale iyo dhaqan kale oon aniga raalli idinka noqonayo ma jiru leh Rabbi subxana wa tacala. Faman cidii marka udura la dhibaato geliyo fii makhmasatin, gaajo dhexdeed xaaluu ku sugan yahay, isagoo gaajo dhexdeeda ku sugan ruuxii loo dhibaato geliyo, loo baahi geliyo waxyaabihii lasoo sheegay, hayra mutajaanifin, xaalo uu yahay mid aan u leexanaynin, liismin, dembi. Dembi uleexashadu maxay noqon kartaa? Dembi uleexashadu waxay noqon kartaa, macnaheedu waxa weeyaan in uu baktiga intii uga baahnaa in ka siyaadsan cuno, in yaroo naf celis baa rabin inaad qaato sooma, wax yaroo un macnaha aad nafta ku celiso, meeshaad socotay inaad ku gaadho. Haddaad ka dheragti ka war oo sahay qaadato oo haddana markaad ka maarantay weli aad sii cunto, mutajaanifin liismin soomati saas, hayra mutajaanifin xaalo uu yahay midaan u leexanaynin liismin dembi, ruuxa noocaasoo kale u cuno loo dhibaato geliyahay, fa ina Allaha alle hafuurun dhaafo weye, midkii dhaafid badan wey, raxiiman oo naxariis badan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebigo, maadaa maxaybaa uxilla la xalaaleeyey lahum, iyaga loo xalaaleeyey. Qul waxaad tidhahdaa uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka altayibaatu, waxyaabaha wan wanaagsan, wamaa wasayda maa shay ugaadhiina waa laydin xalaaleeyey, callamtum aada bartaan oo min aljawaarixi kuwa shaqaysta ah, kuwa jawaarixda wax kasbada ee ugaadhsada ah, mukallibiina xaale aad tihiin kuwa edbinaya ama tarbiyeynaya, kuwa carbinaya xaale aad tihiin. Tucallimuunahunna waxaad baraysaan, mima tucallimuunahunna xaalo aad baraysaan kuwa, mima shay xaggii baad baraysaan, callamakum allahu alla uu idin baray. Fakuluu cuna mima kii xaggiisa wax ka cuna amsakna ay qabtaan calaykum idinka dartiin ay u qabtaan. Wadkuruu xusa isma Allahi, magaca Ilahayna ku xusa, calayhi dushiisa markaad diraysaan. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, ina Allaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg deg badan tahay. Hadda soo lagama soo hadlin wixii xaaraamta ka ah. Markay aayadahan soo degay saxaabadu waxay nabi allow xaaraamtii garanay, bal xalaashii ha naloo sheego, maxaa xalaal ah? Yas'aluunaka maada uxilla lahum, waxay ku weydiinayaan maxaa loo xalaaleeyey, maxaad ilahu noo ogoshaa noo xalaal ah. Waxaad ku tidhahdaa uxilla lakum alayibaat, kelimo gaabani waxay tahay waxyaabaha wan wanaagsan baa laydin xalaaleeyey. Oo shayga wanaaggiisa maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanayaa ama aayad qur'aana inay tidhaahdo waa idiin bannaan tahay, ama xadiis nebi inuu yidhahdo waa bannaanya, ama labadaa midba haddii laga waayo dheeftiisa iyo dhibkiisa inay dheeftiisu badato. Qaacidadu waa saas. Dayib markaa muu noqon kara? Dayibaad waxay noqon karaan shayga haddii laga waayo magiciisa qur-aanka ama sunnada nebiga laga waayo magiciisa, waxaa la fiirinayaa maxaa dheef ku jira, maxaa manaafacaad ku jira, maxaase dhib ugu leeyahay addoommada. Haddii dhibkiisu badan yahay waa khabaa'is. Yuxilu lahum alayibaat Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'isa. Haddii dheeftiisu ay badan tahayna markaa dayibaadku gelaya, waa xalaal markaa halkaasaa marka gelaya. Suntoo kale qur'aan miyaa lagu sheegay? Xadiis baa lagu sheegay. Suntu waxay u banaanayn dhibkeedaa badan. Qaadku muxuusan u banaanayn? Ya ma dayibaad baa mise waa khabaa'is? Waa khabaa'is, laanna dhibkiisa iyo dheeftiisa kee badan? Ka cuna laftiisa wuxuu ku dhibkiisa badan. Soo saas maa? Hadduu jawaabtaa bixiyo sidaana xaqiiqadu ay tahay, dayibaad marka ma aha, saas weeyaan. Marka hadal hal kelimo ayaa Rabbi wuxuu ku ururiyey waxa inaga xaaraamtoo dhan. Maxaa naga xaaraama? Maxaa noo xalaalaba? Waxa noo xalaashaa uxilla lakum ayibaat baa layidhi. Shaygu Dayib ma yahay mise maa? Waa Dayib, sooma xalaal? Ma khabiis ba? Hadduu khabiis noqdona waa xaaraam. Halkaa un adigu mari macna. Waa qaacida aada u muhimo. Shareecada waxay kutusaysaa khuluudkeedii in loogu talagalay inay waarto oo adduunka ilaa aakhirkiisa inay sii jirto, waxna ayna ka hoos bixin. Wax dib haddaa waxyaalo ka imaan doona, shareecada xukun bay ka dejisay, xukunkii ay horay u dejisay unbay marin. Ma Dayib baa mise waa khabiis unbaa la taagay? Halkaa un mar macna, saas weeyaan. Waxaa la yidhi kadib waxaa laydiin xalaaleeyey oo waxa laga xusay dayibaadka laga xusay, yacni xayawaanaadka ama shimbiraha lagu ugaadhsade ugaadha, waxyaabaha ay idiin ugaadheen kuwaasoo aad tababarteen oo aad edbiseen. Eyga, shimbiraha qaarkood sida masalan gorgorka iyo waxyaalaha kaas, macnaha haddii la edbiyo lagu ugaadhsado, kuwaasi waxay idiin ugaadhaan oy idinka dartiin u qabtaan, magaca ilahayna aad ku xustaan waa idiin banaanta. Xadiiska nabigaa sii faahfaahisay sal lay slam. Hadda ugaarsi ma jire, ama hadduu jiraba waaba iska yaraadee, laakiin waxaa laga wadaa eyga iyo xayawaanaadka carbismi kara iyo shimbiraha qaarkooda lagu ugaarsado, haddii intaad ugaadhii ku dirto bismillaahi aad tidhaahdo, markaad dirayso bismillaahi aad eygii marka aad fasax siisood ku dhaqaajiso, orod uu galo, eygaana uu yahay ey tababaran oo arrintan loo tababaray, ugaadhii uu qabto, markuu qabtona siduu u hayay ay baktido, intaad u tagtoon baad cuni. Limaada? Lianna eygan aad dirtay ee tababaran wuxuu ka dhigan yahay mindidii aad ku gowracayso o kaleeto, sooma? Mindida markaad ku gowracayso bismillaahi sooma maris? Eygani mindidii buu ka dhigan yahay, laakiin siduu mindidii oo kale xukunkeeda u qaato waa inuu tababaran yahay. Mukallibiina bu Alla subxana wa tacala, tucallimuunahuna mima callamakum Allah. See buu u tababarnaan karaa? Wuxuu u tababarnaan karaa oo lagu garanaya markaad dhaqaaq tidhahdo waa inuu dhaqaaqo, istaag markaad tidhahdo waa inuu istaago, ugaadha markuu qabtana waa inuusan taabanin ousan cunin. Hadduu wax yar ka goosto isagaa qabsaday bu nabigu sal ly slam. Adig kuuma qabanin, isagaa qabsaday, waa xaaraan. Markaa sidaa markii loo tababaro oo tababarkaa la siiyo oo la tarbiyeeyo, la edbiyo oo la carbiyo oo uu sidaa ula qabsado ugaadha qabashadeeda, haddii intaad dirto bismillaahina aad ku dirto, ugaadhii oo uu qabtay oo uu dilayna aad u tagto, cun, xalaal bay ku tahay. Taana waa laydin xalaalayay Rabbi subxana wa tacala. Saas weya. Shardi waxa ah nabigu siduu sheegay sal lay wasalam, ey kaleeto oo meesha la jooga waa inaadan ugu tegin. Maxaa yeelay markaas waxaa soo baxaysa eyga kale inuu qabtay baaba suurtagal ah, kaagii maba ahayn. Kii bismillahi aad ku tiri inuusan ahayn baa laga yaaba, kaa dirtay inuusan ahayn baa laga yaaba, kan kale inuu qabtay baa laga yaaba, markaa ma cunaysa. Laakiin kaagii oo dul taagan, nabarkiina ku yaalla uu qabtay, baktina uu yahay, haddaad u tagto bakti mehe, waa gowracan yahay xun. Saas way macnaha. Ayib, yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nabiyow, maada maxaybaa uxilla la xalaaleeye lahum iyaga, maxaa loo xalaaleeyey? Xaaraamtii garta ee maxaa xalaal? Qul waxaad tidhahdaa uxilla waxaa la xalaaleeyey lakum idinka altayibaatu, waxyaalaha wanwanaagsan ee manaafacaad kale ayaa loo xalaaleeyey. Wamaa wasayda maa shay ugaadhiina waa laydiin xalaaleeyey, shay wuxuu ugaadho callamtum aad barteen oo min aljawaarixi kuwa shaqaysta ah. Jawaarixdu in kasabkaa la yidhahda, ilan xayawaanaadka laba qaybood, qaarna afkaa wax loogu ridaayo meel bay ku xidhan yihiinoo in wax loo keeno way ma shaqaysan yaqaanaan. Qaarna ayagaa xoogooda waa muruqmaal, ayagaa wax yani wax disha oo shaqaysta. Jawaarixda waxaa la yidhahdaa shimbiraha ama yani waxa weeye dugaagga iskii isagu u shaqaysta ayaa la yidhaahdaa. Jarxiga waxaa laga wadaa macnaha waxa weye kasab baa laga wadaa. Waa ka Allah subxana wa tacaala wayaclamu ma jaraxtum binnahaar, ay wayaclamu ma kasabtum binnahaar. Marka aljawaarix waa kuwa kasbada oo shaqaysta oon afka wax loo gelin oo wax loo geynine ayagu shaqaysta way macna. Ayib, ama shimbir ha ahaadeen ama yani dugaag kale. Wamaa wasayda maa shay ugaadhiina waa laydin xalaalay callamtum aad barteen oo min aljawaarixi kuwa yani waxa weeye ugaadhsada Ama kuwa wax dhaawaca. Goormay ugaadhoodu xalaal noqonaysa? Mukallibiina xaalo aad tihiin kuwa carbinaya ama kuwa edbinaya xaal aad tihiin. Yacni waa in ruuxa tababaraya eygan tababaraya waa inuu yaqaano qaabka loo tababaro, ilan cid walba ma tababari karti. Waa in tababar la siiyo oo uu la qabsado, tacliimtii qaato, la tijaabiyo weliba tacliimtii inuu qaatay, markaa kadib wuxuu qabtaay uu saa noqon kara macana. Ayib, mukallibiina xaalo aad tihiin kuwa edbinaya ama carbinaya. Tucallimuunahunna xaalo aad baraysaan jawaarixda mimaa kii xaggii, mimaa shay xaggii, mimaa qaarkii, shay qaarkii baad baraysaan. Callamakum allahu alla uu idin baray. Ilaan qaabkan aad u erbinaysaan, u tarbiyanaysaan, u layliyaysaan, soo ilahay idinma barin. Waa wax cajiibo. Yani hadal ma, yani waxa weeyaan ma hadlo, ma hadlo, haddana maca dalika ishaaro iyo wuxuun baa la isugu dardarayo waba kaaba. Waxaa soo qabaa la dhihi, orod ku qabta wuu soo qaba, joogsaa la dhihi waa joogsanay. Yani waxa weeyaan wax ilaahay idin baray qaarkii ayaa barteen, saasay marka wax ku qabanayaan. Fakuluu cuna baa layidhi marka mimaa amsakna wixii ay qabtaan calaykum idinka dartiin ay u qabtaan. Inay idinka dartiin u qabteen waxaa lagu garan markay qabtaan waa inaysan cunin oy hayaan. Hadday naftu ka baxdana waa inuu isdul taago. Hadduu meel yar ka goosto adig kumuusan qabanin, isagaa naftiisa u qabtay, ma cuni karti markaa, xaaraam wey macana. Wadkuruu xusa isma Allahi, magaca ilahay xusa, calayhi dushiisa ku xusa. Calayhi calaa maada? Yani kaa soo ugaaraya wey. Markaad diraysaan bismi illaahi dhaha, simindidii iyo gawricii iyo bisinkiisu waafaqo. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, ina allaha alla sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday degdeg badan tahay wey. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.